Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Caawa waxaa khasaare qabo qofkii kuwan xildhibaan u ah matelo. Aniga kuwaygaaba dhaamaba, kuwa aniga imatelo waagii hore. Caawa waxaan raalla garaynayaa kuwa aniga imatelo oo iska aamusan qaato, hadduu Ilaahay ku roon yahay mashaaraadkooda iska qaato, iska nool oo waxba la weydiinin, waxna talana aanan keenaynin, tusaale aanan bixin karin, waxna aan la weydiinaynin oo mashaaraadkooda iska qaato. Iyo kuwan waxaa roon kuweyga roon. Caawa waan u qiray xaqiiqdii. Haddaba xog yaab leh oo idinkaanan ogeyn baa jirta caawayto. Sheergaree barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Arrin aad la yaabtaan baan rabaa caawa inaan idinla wadaago ku saabsan ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo Cabdikariin Guuleed. Arrin farxad leh baan idinkaga hayaa oo aad ku farxi doontaan xaqiiqdii. Dad badan baa la marin habaabiyey. Xogta iyada ah qof walba mid hayn karto ma ahan, qof kasta ma hayn karo. Waa xog cajiib ah waay. Sheergaree barnaamijku. Tan xildhibaanada 15-ka anshax xumada daraaddeedii loogu mamnuucay baarlamaanka Soomaaliya kulamadiisii waan soo dhaweynaynaa kaa gurmud qaran ahaan. Arrinta tan hadda wakhti hore ayay habbooneed, waxaad moodaa in lala soo daahay. Xildhibaanadan anshax lahayn. Sheergarey barnaamijka, sheergarey. Waa xog xasaasi ah. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Daahir Maxamuud Geelle iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay ninka la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed, oo runtii saddexdoodiiba idin kala saari doono. Laba ka mid ah dowladda way la heshiiyeen, saacadaha soo socdana xilil baa loo magacaabaya. Heshiis bay dowladda la galeen. Khayrena weligiis allihiisba dagaalmaba, nabadii nolol buu ahaa weligiis allihiisi. Niminkan unbaa lagu dhex tuuray inuu waala la rabay, marba kabaha laga cararo, marba meel lagu dhaco, dad baa la marin habaabiyey. Marka insha Allahu tacaala arrimo aad la yaabtaan baan caawayto inaan idinla wadaagaan rabaa. Ee 1000 ruuxaan u baahanahay barnaamijka la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed oo sheergareey, sheergareey. 1000 ruux baan rabnaa. Ummaddii waa la kala jijibiyey, waa la burburiyey. Hadduu Ilaahay ku roon yahay qof walba nabadii nolol meel bay ku karantiishay. Dad aan rajo laga lahayn oo aan loo baahneenoo inay hadlaan iyo inay aamusaan aan rajo laga lahayn baa jiro. Sida madaxweyneyaashii hore oo kala tira ma ahan, Inaab Shakuur oo kala tira ma ahan. Dadka muhiimka ah nabadii nolol way og tahay oo xildoon iska ah oo aanan xumaan kala qabin waa laga soo saartay, waa laga soo dhex saaray. Waa war farxad leh waa xaqiiqdii. Maxaa yeelay Cabdikariin Guuleed iyo Daahir Geele waa laba nin oo odayaal ah. Weji kasta ha yeeshaane qarankan in muddaa way la soo shaqeeyeen. Daahir Maxamuud Geelle wasiir buu soo maray. Cabdikariin Guuleed maamul goboleed dhan baan ku aaminay oo la dhihi jiray Galmudug. Runtii marka waa inaan meel cidlaa looga tegin. Waan soo dhaweynaynaa. Sheergareeya shacabka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya qofkii hurdaayna soo kiciyo. Waa war deg deg ah, waa insha Allahu tacaala gaarsiiya shacabka. Ra-iisul Wasaare Khayre wax badan waxaan moodi jirnay In qarannimada Soomaaliyeed uu ka soo yani waa arrin lawada loo la ogsoonaa buu isku casilay. Xogihii xasaasiga aan helnay caawa oo dad aanan warkooda la beensan karin ay noo soo gudbiyeen, Xasan Cali Khayre waa nin nabad iyo nolol u shaqeeyo, ahna nabad iyo nolol, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay jecel nabad iyo nolol, kuna faraxsan hawsha ay waddo, looguna talagalay in nimankan lagu waalo, lagu dhex tuuro, inuu iscasilo, xukunka laga tuuro, in hadduu Ilaahay kuu roon yahay raggan la dhexgeliyo, riboodkoodii soo gudbiyo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay nin nabad iyo nolol ah oo runtii mishaaraadkiisii iyo mashaarkiisii wixii wax walbaba la siiyo wakhtigan xaadirka ah. Lacagihiisii buu qaataa, 7 saa wixii ka dambeeyo Villa Soomaaliya baa la keenaa, habeen madow buu iska soo dhuuntaa, wuu soo dusaa sidii maskii oo kale. Nin odayaa waaye. Xaqiiqdii nimankan baana lagu shirqoolayay. Hadda markii nimankan la burburiyeyna, ra'iisul wasaarihii hore sharaf weyn buu nagu leeyahay inaan karaamayno oo aan soo dhoweyno. Hadduu doono in xil safiirnimo wax cun in la siiyo waa laga maarmaan waay. Waa nin oday ah oo soo halgamay waay. Aad iyo aad baan caawa arrintan ugu farxay. Waxgaradka, hadduu Ilaahay ku roon, salaadiinta, culimaa udiinka, dhammaan arrintan caawa aad bay ugu farxeen. Xaqiiqdii arrintan wax badan dadka shaki way ka qabeen. Dad badan baa shaki ka qabay, war ninka ma baxay? Maalin qura intuu meel soo istaago dad ma caayino, dowladda ma caayo, dowladdu waa dowladdiisii waay. Ma garatay? Nimankaana loo diray in lagu fashiliyaa la rabay. Nimanka caawa way fashilin yihiin. Waa last game waay, meeshii u dambaysay bay maraysaa hadda. Marka in bilad sharaf la guddoonsiiyo Xasan Cali Khayre oo la yidhaahdo shaqo wanaagsan baad qabatay, nabadii nolol baa tahay, abti macaan, kheer Allah ku siiya, welcome in la yidhaahdo, wuu naga mudan yahay, weliba ka badan buu naga mudan yahay. Ma garat? Waa ninkii dhihi jiray, waad xasuusataa, intaan annaku xukunka hayno nalama cabsigelin doono, hogaamiye kooxeesaa nama yeeli doono, saansaasaa ma dhici doonto. Waa runtiisi waay, maasha Allah. Ma garat? Ra-iisul wasaaraheenii Xasan Cali Khayre aad buu noo yani marxaladda ayadaa lagama gudbi lahayn in asaga meesha lagu dara mooye, wax laga gudbi lahaa maba ahaynba. Waxaa yeelay yani waa ummaddii waa la kala coloobay, dad badan oo nabadii nolol ahaa baa naga haray, waa la isku dhacay, dadkii qaar yani muxuu ahaa qof walba meel buu isku xirxiray. Laakiin nabadii nolol waxaan way ogeed, waa kaartooyinka badbaadada qaranka ayay ahayd in Xasan xilka laga tuuro. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay iska dhigo nin nabadii nolol, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ka soo horjeeda in laga dhigo, waa naqshad waay. Waxaan waa kaartooyinka adduunyadu, siyaasad baa lagu kala wadaa, waa muqaabaraad waay. Aniga nabadii nolol inay bahla yihiin caawaan ogaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaa wayna waaleen. Aniga dad ku jiro waxaan u malaynaya Xasan Ali Khayr inuu naga soo horjeedo oo nabadii nolol colliyahay. Aniga dad ku jiro iyo kuwo kale haddeertaan aaminsan Xasan Ali Khayr inuu nabadii nolol ka soo horjeedaa jiro, oo laa'ifi soo galo, qaab qabiil u hadlo, gabdho leh, wiilal leh, yah, oo laf waxaa loo tuuray banooni aan aali ku jirin baa tuur la yidhi, yani banooni oo yani muxuu ahaa aanan buufisneen oo la buuxinin oo aali laga buuxinin ma tuurmaa waay? Waa maya. Banoonigii baa loo dhiibay oo qolofkiisii baa loo dhiibay. Qumoos bay saas ula wareegtaan 24 hours. Dad badan baa ku kala go'ay, waa la isku dagaalay, wax walbaa dhacay. Laakiin caawa waxaan idinkugu bishaaraynayaa, sheergaray shacabka Soomaaliyeeday, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed Xasan Ali Khayre weligiis kama bixin dalladda nabadii nolol ayuu ku jiray.
Dad baa laf loo tuuray. Saaxiibkay Daahir Socdaal uu ka mid yahay, saaxiibkay Shuceeb baa ka mid ah dadka lafta loo tuuray, qabiilnimo inay ku garab istaagaan ay rabaan. War arrintan arrin laga shaqeeyey waaye. Isdejiya, wixii idinka tagay waa idinka tagay, isdabaqabta wixii hadda ka dambeeya. War share gareey, war waa xasaasi, share gareey ya, war waa xasaasi. Labadaa nin, Daahir Geelle iyo ninkii la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed, labadaa nin, labadaas nin waa lala heshiiyey. Waxaana lagula heshiiyey labadoodiba in safiiro loo magacaabo. Nabadii Nolol way la heshiisay, mar dhow safiiraa laga dhigaya hadduu Ilaahay safaarado in loo magacaabo. Way daaleen, dhaqaale wixii horey loo aruursaday waa dhammaaday, adduunyo ku taageerta waa la waayey. Nimankii madaxweyneyaasha ahaa marba mid yani wixii keed ugu jiray iyo wixii ay horey ay u boobeen madaxweyneyaashii hore, wixii waa la cunay, meel wax laga ballaabo ayaa la la'yahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maadaama arrintaas ay dhacday, dantu waxay ku kaliftay Daahir Maxamuud Geel horey safiir buu ahaa. Wuxuu codsaday Sacuudiga in lagu celiyo, laakiin lagama yeelaayo. Waddamo kale safaarad ka bannaan in la geeyo waa lagu qasban yahay, sababtoo ah Daahir Maxamuud Geele Carab lama geen karo. Xalay maan habeen hore ayay la kulmeen wasiirkeenii arrimaha dibadda Soomaaliyeed. Rag baa garwadeen ka ahaa arrintan. Arrin waxay ahayd niman baa garwadeen ka ahaa, waxay codsadeen in safiiro laga dhigo. Dowladdan Soomaaliyeedna doorashii qofii cod mar hadday xaaladdu ay noqotay, arrintu aad bay u cakirmaysaa. Mar haddii laaluush la diiday, mar haddii xukunkii shacabkii lagu celiyey, mar haddii shacabkii idinka wax doorta la yidhi, mar haddii shacabkii, hadduu Ilaahay ku rooy, mar horeba ayaga xaq u lahaa xukunkoodii, wixii maanta dhacay yani muxuu ahaa oo aad u jeedeen sida shacabka looga cabsanayo, cabsi shacab laga qabo ayaa koosgaraystay inay maantayto fowdo noocaas oo kale loo sameeyo. Laakiin shirka maxaa loola dan lahaa? Mis weydiisan. Share garee barnaamijka, kunku ruux gaarsii shacabka Soomaaliyeed. Shirka kan ma ahayn shir oo ku talagal ah in ama COVID-19 looga hadlo ama muddo kordhin looga hadlo muusan ahayn. Shirkan wuxuu ahaa qashansaar buu ahaa. Waa shirkan wuxuu ahaa saliidda macsarada markii la shiidayo, waad aragteen, waxaa ka baxo gufur fara badan baa laga soo saara, sooma ya? Been iyo run in la kala saaro ayaa shirkan loo qabtay. Xaq iyo baadil in la kala saaro ayaa shirkan loo qabtay. Waddani iyo jaajuus in loo kala saaro ayaa shirkan loo qabtay. Daljeceel iyo diin jeceel iyo jaajuusnimo in loo kala saaro ayaa shirkan loo qabtay. Dantii ugu weyneed laga lahaana waa laga gaaray, waa hee laga gaaray. Waa waxaan raadinaynay, waa xaqiiq in lagu kala saaro, in lagu kala ogaado. Ya aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan kulan dambe aysan soo haadiri doonin 15-ka xildhibaan. Magacyadooda aan idin tiriyo qaar ka mid ah ee share gareey. Inta dhinaata idinkaa laydinka rabaa, ilaa idinka idinku beel yihiin. Aniga kuwa beeshaydii ah waa miyiiraan waay, ma hadlaan waay, ma hadlaan, hadal ma lahan, dhib laguma soo sheegto, dhaac iyo boob laguma soo korin, lacag xalaal lacag xaarama maysan cunin, beerahooday falan jireen, waa beero qodato, qaar waa xoolo dhaqato, qaar waa geeljir, xalaal baa lagu soo koriyey, ma yaqaanaan fawdo iyo iska dabajiitan iyo rafaad. Halkii ninoo kansarka naga ahaan Shariif Sakiin baa waa iska saarnay, annaga meelaa iska saarnay. Shariif Sakiin Koonfur Galbeed waa ka xaaraam, ma soo istaagi karo, waa bentis. Gaarsihii shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanada maantayto qoraalka guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed saxiixay kadib markii xildhibaanada daljirka ah aqoonta iyo cilmiga u leh xildhibaannimada ammaanadoodinii dhowray Soomaaliyeed ay soo gudbiyeen liiskoodii, oo ay ugu horayso marwada Marwada Maama Khadiija la yidhaahdo oo ah wasiirka, yani muxuu ahaa, masiibooyinka iyo maareynta iyo masiibooyinka, Marwo Khadiijo soo gudbisay liiskoodii, ayadii iyo xildhibaanada waddaniyiinta ah, Professor Ibi iyo rag lamid ah. Waxay soo gudbiyeen haddaba sida tan: 30 jir 30 malyiin leh, kow, waa ka mamnuuc inuu shir dambe imaado. 30 jir 30 malyiin leh, hooyadiisu waxay ku nooshahay, maamada cimrigeeda Allah noo dheereeyo, kolba iyadaa dhashay, waxay ku nooshahay baadiyaha Mahadaay bay ku nooshahay. Waxaa laga yaabaa inay masaakiin ay tahay, maantayto jiingad burburtay ay ku dhex nooshahay. Xaqiiq waay. Waxaa macquul ah inay dhib ku soo korisay, inay rafaad ku soo korisay maamadaas ayada ah. Maantaytona shilin xalaal ah uu xajka ku geeyay uusan haynin, hal shilin oo xalaal ah, xalaal ya oo maanta xajka ku geeyo maamadaas, laga yaabo halka qofa magaalo soo galay inuu asiga yahay. Siduu ugu soo dhaqaaqay tuulada maamada ay ku nooshahay, Jawhar lama istaagin. Koob shaah waxaa laga siiyey asigoo baabuur lagu wado, 30 jir 30 milyan haysto. Walaalkeena Cabdulaahi meesha leedaa Balcad ayaa lagu siiyey koob shaah, halkaasuu ka cabay. Magaaladii ugu horreysa la geeyey Muqdishoay ahayd, Muqdishaa la geeyey. Halkaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin walaalkiisii ah ama isfahmi karaan ama qaabka wax loo booba bari karo, halkaas ayaa xildhibaannimo ayuu ku soo galay. Waa qoom halaagsamay, dad halaagsamay oo nasiib darro ku dhacday ayaa 30 jir 30 milyan haysto oo noocaas ah ayaa wuxuu noqonayaa, ayuu hormuud u noqon. Qoom halaagsamay waay. Waa nimaan sadaqa dhiiban karin, waa nimaan xaj aadi karin, waa nimaan gurigiisii lagu dhaqi karin meydkiisii, waa nimaan xoolihiisii karfan ka qaadan karin. Nasiib darre ka weyn abad qof bini aadam Ilaahay uumay oo ninkaas haysto, wax ka nasiib daran Ilaahay mu uumay. Ya xaarantaas ayuu dhacay, boobay, soo qaaday, la wareegay, guryo ka dhistay, ku faanay, maantana la jahraay. Wuxuu la taagan yahay 30 jir 30 milyan haystaa baan ahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isma ogo cimrigiisii hadduu ugu bato 100 sinima ugu dhig. Ya calooshiisi waxaa ku jiro 10 kiilo, 10 kiilo wasaqoo xaar baa ku jiro, ma ogo. Hadhow markuu dhintana sar looma dhisaayo, godkii baa la geyn, halkaas ayaa lagu xisaabinaya. Dadna maanta waxaa laga yaaba, aniga beri dhoweed airportkan ku arkay, Aadan Cadde International Airport, dad waxaan arkay salaamayaan arkay, 30 jir 30 milyan hayst, agteedu fadhiyey, asigiyo Fiqi baa isla fadhiyey, asigiyo Fiqi a wada fadhiyey. Waa ninkii la yidhaahdo ninkan hadda wasiirka amniga Galmudug ah, way isla fadhiyeen. Ninkaan mataqaanaa baa liigu yiri, war waa aqaanay, aragtidiisa ma raba iga tagaana. Dad baa u ordo salaamaya. Maxay salaamayaan? Xaarantaasay salaamayaan, lacagtaas xaaraamta ah. Wa malbasahu xaraamu, wa mashrabahu xaraamu, wa qudiya bilxaraam, fa anna yustajaabu lah? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal ninka noocaas ah, magarat, ninka noocaas ah ayaa ummad maantayto masiirkeeda wax laga weydiinaya. Xildhibaan bay ka soo dhigtay, way halaagsan yihiin. Waa qoom baaba'ay waay, sheekh, waa dad baaba'ay waay. Waxaa ka sii daran Mahad Salaad, taariikhdiisii bal ila dhegaysta, Allahna idinku dhaarshay. Ninka taariikhdiisi tan ay tahay, anaa idin soo waa ukaadiye, war bal ukaadiye, Soomaaliya ukaadiye, ukaadiye, khayr Allah idin siiya, ukaadiye, ukaadiye, ya bal ukaadiye, ukaadiye. Bal Mahad Salaad, bal aan wax ka barano shaksiga Mahad Salaad la yidhaahdo, aan wax ka barano. Shaksiga Mahad Salaad la yidhaahdo, bal aan wax ka baranno, Soomaaliya. Waa kuma Mahad Salaad? Ila dhegaysta.
Ila dhegeysto, waa kuma?
Caleenta yaray.
Wadooyinkaa go'ay, waddo la maraa ma
Intuu geliyey ninkan?
Jirto waddadaas.
Geedka ku taalla waa
Shakhsiyadda Mahad Salaad.
La mari jiray, carabiyo marayso.
Share garay, share garay, share garay. Maamo Mari Mursal, Ilaahay khayr ha siiyo. Maamadan heestaas waa aad baan uga helaa inta badan. Mahad Salaad kursigan nin jaahil buu ahaa oo hadduu Ilaahay ku roon yahay. Marka hadda dib aan u fikiray, waa aan u shaqayn jiray hay-adda MSF Holland, fadhigeedu ahaa Gaalkacyo, 2000, sanadka 2000 inay ahayd baan u malaynaya. Rag baa waxay ii sheegeen isbaaro taalay meesha la yidhaahdo Mirig iyo Mareer Gur dhexdoodii. Mahad Salaa inuu manager ka isbaaradaas ayadaa dadkaas meesha joogay. Ninka meesha laga soo waday, Xuseen Salaad Goley baa soo waday oo isla shaqayn jirnay hay-adda ICRC, madax ka ahaan jiray. Kursigan waxaa loo saaray Mahad Salaad guryo xaana lagu haysta lagu difaaco. Runtaan sheegayna anakaya dalka, yani waxaa waaye annaka haddaana runta isu sheegin wax walbo way kharimayaan. Xildhibaanadan anshax xumada loogu saaray baarlamaanka Soomaaliyeed oo wax badan loo dulqaatay, waxaa loo baahan yahay dadku inay fikiraan. Gaalka dil gartiisii baa layidhi. Ayaga maa gardara mise dowladdaa gardara? Isweydiino. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi waxaa laga hadli doonaa coronavirus. Waxaa la yidhi fartii meesha bugto waa is og yihiin. Cayrin cunow calooshiisii ayuu ka dareemaa baa layidhi. Calooshii baa isbeddeshay, caqligii baa zuulay, maskaxdii baa isbeddeshay. Farmaajo muddo loo kordhin rabo. War Farmaajo mar horaaba loo kordhiye, yuu kordhin ugu baahan yahay? Dastuurka qiibta 20aad, farqadda 20aad, dastuur qodobka 20aad, farqadiisa 42aad, 2020kii Sebtembar 20 iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay 17deedii, maya, maxay ahayd, 23dii may ahayd, ayaa la saxiixay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed madaxweyne keli uu bedeli karo, baarlamaankana baarlamaan uu bedeli karo. Soomaaliyay, runtaan isu sheegno. Xildhibaanadan meesha la keenay, gabadhan Saadii la yidhaahdo, walaasheenii ah, aniga kuma fogaan doono, laakiin taariikh xun bay leedahay gabadhu. Gabadha in muddo ah gabdhahan haddeertaan oo soo aruuriyo walaalkeeni Dabcasar ayay lamid ahayd, oo gabadha hadda ilmaha laga qaadanayay. Ilmaha waxaa looga qaadanaya homelessnimo. Gabadhan gabar America, hadduu Ilaahay ku roy, nolol khatar bay ku nooleed, sida dadka xigaalkeedii ay noo sheegeen. America la geeyey, balwad bay baratay, Ilaahay baa ilmo siiyey. Carruurtii markii Ilaahay siiyey ka bacdi, odaygii bay isku dhaceen, balwaddii daraaddeeda la isugu dhacay. Booliiskii baa soo kala dhex galay gurigii, maadaama ilmihii dhexdooda ay ku dhuuqi jirtay tubaakidii iyo waxyaaba aan loo baahnayn, ayadii baa gurigii laga saaray ninka wadaadkaa. Markii dambe way dacwatay, ilmihii bay soo qaaday, waa lagula dhegay. Homeless bay ahayd, guri la'aan bay ahayd in muddo ah. Habeenba xaafad bay ku hoyin jirtay. Inaan ku fogaado ma rabo. Waa gabar Soomaaliyeed waay, sharafay iga mudan tahay, inkastoo sharaf la'aan ay ku dhacday arrinteeda. Gabdhaha iska leh, qofta la yidhaahdo walaashay arrimaha noocan oo kale, Farxiid Daahir iyo waxaa leh qofta la yidhahdo ii sheeg adii, gabadha la yidhaahdo, qofta la yidhaahdo Bishaare Khaliif iyo dadkaas iskale. Laakiin ani waan dulmaraya. Ilaahay amarkiisii, markii dhibaatadaas ay ku dhacday, way soo carartay, Faroolay u timid, way ku dul oysay.
Reer abtina way u yihiin. Faroola abti u ah gabadhu. Haddii kheer laga sugaayo iyo haddii wanaag laga sugaayaba, gabadha abtigeed waa Faroole, abtigeed waa Faroole. Gabadhan way oysay, waa lii haqiraa, war sidaanaa la ii galay, war waa rafaadsanahay, America meelaan ku noolada ma lahan, homeless baan ahay, guri ma haysto, yaa yani muxuu ahaa, carruurtaydii baa laigu haystaa, qof halaagsamey baan ahay, waxaanay yani muxuu ahaa, balwad baan si xun u bartay. Wax walbay sheegtay, wax kastay ku hadashay. Xaqiiqdii al ultimo Faroole cabaadkeeda markuu la yaabay ayuu korsigan bal ha lagu qoro buu yidhi. Iimaankeeda laha qaade. Korsigii waxaa la rabay inay shukriso oo ay xamdiso. Lacag ay soo marto waa lacagtii ugu horreysa, waa xildhibaannimadan waay. Forever, ever, ever, forever. Lacag ay soo marto gabadhan walaasheenii ah, lacagtaana ugu horeysa. Weligeedii allaheed hataa ceer lama siin jirin, ceertii kama qaadan jirin. Xaafadaha islaamkay wareegi jirtay, habeenba meelay u hooyin jirtay. Sababta qofaan guri lehen waa dareemi kartaa. Waa dadkii walaalkeeni Dabcasar hadda aruurinaya, waa gabdhihii ilmaha lagula dheganaa. Inta badan gabdhaheeni Soomaaliyeed markay qurbaha imaadaan, qaarna Ilaahay waa toosiya, qaarna way fashaadaanoo sigaarkii iyo tubaakadii iyo shiishadii iyo baktigii bay baranayaan. Markaasay waxay isku darayaan wax aan ma arkin oo la fahmi karin, oo hadduu Ilaahay kuu rumay oo qaab daran baa ka imaanayo, dhibaata ah ayaa lagala kulma. Gabadhan markay timid meesha la yidhaahdo Puntland, baarlamaankan loo soo wareejiyey, horumar waxay ku gaartay ayadoo xaas ah mar nin kolba ku xirneed saa u malaynayo inay niman badan ay guursato. Aniga ma garan karo waxay wareejinaysa walaasheeni. Ma cuduraa baarlamaankan baaris buu u baahay inta badan. Waxaa laga yaabaa xaqiiqdii aadna waan ugu xumahay inaan ka hadla ma aanan rabin, inaan ku fogaadana ma rabo. Aniga sidaydiiba inaan ku fogaada ma rabo qofka noocaas oo kale ah. Nin mas-uul baanahay, nin qaran baanahay, gurmud qaran baanahay, ma jecel inaan ku fogaado. Hase ahaatee alultumo arrimo badan baa la sheegayey. Markii dambe hataa campaigner bay waxay u ahayd ninkii Jabsho la dhihi jiray oo khatarta ahaa oo lacag tirada badan haystay. Aniga ma garan karo, wax badan baa la sheegaya, waxbaa jiro, wax fara badan baa la sheeg sheegay oo ay ma arkin oo dhexmaray iyo waxyaabo badan baa iska jiro. Aniga ma garan karo. Marka waxaan rabaa inaan shacab ku sheego, anshax xumadu waxaa fiican inaad gurigaaga la joogtid, akhlaaq xumadu gurigaaga inaad kula ekaatid. Haddaad akhlaaq daran tahay, dhar la'aan soconaysid oo aad isqaawanaysid oo aadan xishoonaynin, war gurigaaga gudaha isaga xir, muraayad weyn soo dhigo, war adiga isfiiri, adiga isku mashquul. Looma baahno dhaqan xumada inaad bannaanka la soo aadid, waa edeb darro. Saas daraaddeed waan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, inuu u jaro waaranti oo aanan dib dam u imaan karin baarlamaanka Soomaaliyeed. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waa muhiim way arrintaas ayada. Waxaa ka mid ah Xasan Firimbi. Xasan Firimbi horey baan uga hadlay. Waa ninka walaalkiisii xaaskiisii nin Axmaar ah ama Tigrey ku marti qaaday. Horta wanaag kama sugaysaa. Tigrey horey bay u dhacday, waxaan allefinayna ma aha, ma garatay? Waxaan anaka allefinayna ma aha, hashaa lilah. Professor Ibi bay ku beentoobaysaa. Wuu nool yahay, wuu joogaa. Professor Ibi, PhD holder, Xamar buu nala joogaa, Xamar buu idinla joogaa. Soomaaliyey, asaga waraysta. Xasan Firimbin adeerkiisii saddexaad maantana waa sheegay, haddana waan sheegaynaa. Subscribe saar. Waxay aaday clipkaas, wuxuu aaday Gurmud Qaran Media barteena YouTube ku aaday. Subscribe saar, ma garat? Xasan Firimbi walaalkiisii oo ay ilmadeer yihiin, kii asaga la dhashayna waa kii miskiinkii qoriga barkanayay oo wiilishii yaryaraa oo reer Diinsoorka ahaay oo asluubta ahaa ay soo qabteen, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay isu soo dhiibay qorigii baadkiis intay kusoo gargaraaceen ay ku yara fududaadeen, oo hadda Xamar joogo waay oo la daaweynayo. Kii elkaha dheeraa waa walaalkiisii, yani muxuu ah, isku hooyo waay, kala aabo waay, waa isku hooyo. Ninkii elkaha dheeraa lasoo qabanaya oo dhihi jiray Bal ka waran ninka walaalkay ah oo 9 bilood, maya, 6 sano halkan asaga igu yeeray oo i keenay, Jubbooyinkan isoo geliyey, Etoobiya iga keenay oo aan ila hadlin. Qofkaas maxaad ku qiyaasi kartaa? Adigun isweydii baa layidhi. Adigun yani jawaabta adigun isweydii. Ninka ilkaha dheer isku aabu waay labadooda. Horeyna waan idinkugu sheegay Soomaalaay. Xasan Firimbi aniga waxaan bartay Laamuru, meel yirahdaan ka bartay ayaan ku bartay. Waagaasna wuxuu ahaa kaamirada ayuu noo hayay oo hadduu Ilaahay sawiradu naga qaadi jiray. Mar aan meesha iyadaa shir noogu socday oo baadil ahaayo maamulkii foosha xumaayo la dhihi jiray Azaniya, markaan soo yagleelaynay oo mixinadan ummadda Soomaaliyeed ay ku dhacday bilowgeedii Azani bay ahayd. Waxaa waaye wax toosan baan u malaynayay. Waxaan ahay ninkii social, maanaa ninkii qaabilsanaa arrimaha abaabulka bulshada, dadka bulshada isugu keenay oo Gandi, Professor Gandigaas oo ku nool magaalo Deke la yidhaahdo joogo oo habeenkii halkaas ku dhuunto oo duurkaas seexdo, ninkii dadka u keenay ama ummadda Soomaaliya isugu yeeray kan ahaa guddoomiye baarlamaan. Markii dambe markaan arkay dalkaygii, dadkaygii iyo khiyaanada soo socota, maalin cad bishii May 30-keedii ku dhawaaqay labadii kun iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, 2011-kii, labadii kun iyo kow iyo, maya, astafur, 2012-kii bishii May baan ku dhawaaqay maamulkaas inuu yahay maamul baadil ah oo aan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, kalsoonidii kala laabtay anigoo gurmud qaran. Maalinkaasaan ugu dambaysay inuu socdo, anaana baabi'iyey oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay afka dhulka u geliyey, kana soo saaray beelihii Soomaaliyeed ee deegaanadaas deganaa, khiyaanadii ugu warbixiyey, wax walba ka hor istaagay, ninkii burburiyey. Professor Gandin wuu og yahay, waa anigi. Caaw hadduu i daawanayo markhaati buu ka yahay, professor wuu og yahay. Xasan Firimbi maalinkaas asaga asagoo Switzerland ka yimid, travel document wato ayuu nooga yimid Lamuru, kameradu noo hayay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, halkaasuu nala joogay. Wax faa'iidoo ku sugaysan haba yaraatee ma lahan. Aqoon, cilmi, mid maadi ah iyo mid diin ah iyo mid waaye aragnimo, wax maantayto oo ninkaa asaga ah lagu qaato haba yaraatee oo uu ku ahaado baarlamaan uu ku ahaado waaba khalad. War hooy, aan isweydiine, waxaan rabaa inaan idiin sheego, markii dalkaaga ka soo cararto, markii aad ka soo cararto waddankaagii oo aad waddan sida waddankaa aad tagto, UNHCR maxaa loo sameeyey? Hay-addan la yidhaahdo United Nation High Commissioner for Refugee maxaa loo sameeyey? Ma is weydiiseen? Hay-addaas qaxooti bay qaabilsan tahay. Waddan ayada ay leedahay ma jiro. United Nation UNHCR la yidhahdo, waddankii UNHCR weligaa mayaad maqashay? Ma jiraa waay yah? Weligaa ma maqashay UNHCR? Dalkii UNHCR ma jiro adduunyada. Waxay u barya tagtaa oo ay qaxootiga u weydiisaa resettlement waxa la yidhahdo dunida saddexaad. Haddii aad dal fuqara ah oo baaba'san oo dunida saddexaad ah corruption ihaaneeyey sida Kenya oo kale, ya sida Kenya oo kale, dal ihaano ku dhacday oo baaba'ay haddaad ku nooshahay, Soomaalaay, markaas ayadaa waxaa waaya dunida waxay UNHCR waajibaadka saaran inay waddamo ay ku raadiso, safaarada ay u tagto, kuu tuugsi tagto oo waxaan hayaa Xasan oo kale nala nool, hebel baan rabnaa, waa sidaan. Laakiin maxaa ka horeeyo? Waxaa ka horeeyo dhibowgii manaas baa ka horeeyo intaysan UNHCR adiga ku qaadin ka hor. Dadka kaan baa loo oodi, raashiinka sida feelka loo galo, sida loo kala halmaro, sida nidaamkii baa la bari. Dadka meesha iyadaa joogo waxbarashay u joogaan, waxbaa la baraya. Qof akhlaaqda ka lunsan UNHCR ma soo dhoofinayso, abadanay ka tahay. Qof akhlaaqda ka wax kale iska daa, qof aanan respect lahayn oo yani muxuu ah bulshada respect aanan u haynin oo wax wanaaga loogu daysada aanan lahayn, kaamkaas buu ku qaangaari, halkaas buu ku dhiman. Lagama soo waday kaamamka.
Aqli iyo maskax iyo cilmi waddanka lagu geynaya inaad kusoo kordhisid baa loo baahan yahay. Baarlamaankan oo hadda Soomaaliya joogo waa dadaan dugsi hoose soo marin, dugsi dhexa soo marin, dugsi sare soo marin, tarbiyad wanaagsan aanan haysanin. Tarbiyatul awlaad Soomaaliya aad bay ugu yartahay xaqiiqdii, tarbiya ma haystaan. Yaa sidaas daraaddeed marka qashinkan in baarlamaankan laga saaro daraaddeeda baa shirka maanta loo qabtay. Horta ku bishaaraysta, maantayto wax mooshin ah, muddo kordhin ah, COVID-19 ah maba loo imaanine. Horta waxaan hala qashan saaraa layidhi. Macnaha markaad rabtid geed inaad harsato, ishaadana waxyaabo badan aysan qabanayno, meeshii harkii uu mugdi noqdo, ushaa lagu sahmiyaa, ulbaa lala dhacaa, shab shab shab, bal wixii ku jira mas iyo balaayo ha baxaan. Soo mahayn? War maanta qashansaar bay ahayd, maanta isqashansaar bay ahayd arrinta tan. Dadka noocan oo kale ah in laga xarimay ahayd. Anoo ka wakiila shacabka Soomaaliyeed shanta qaaradood adduunka ku nool, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaya oo aan raalli ka ahay in markan wixii ka dambeeyo baarlamaanka Soomaaliya aysan soo xaadirin dadka noocaas ah. Damiir xumada Xasan waxaa ka mid ah walaalkiis in adeerkiisii gabar buu qabay, aad bay u qurux badneed. Markaasa nin Tigrey ah ayaa wuxuu yidhi, xaaskaaga niyow caawa guriga ii baneey. Markaasuu gabadhii sharafta badneed buu u yimid, wuxuu ku yidhi, abbay caawa ceebteeda astur, ninkan saaxiibkii korneelka ah, guddoomiyahan tuuladanaan ahay, ceebteeda astur, caawa kula seexda buu yidhi. Ma garat? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dad badan baa caawa dhikar ku dhacay, hooyooyin badan baa xanaaqay. Anaaba oge hooyoy, wax dhacay waay, waa wax dhacay waay, abbaay, wax dhacay waay. Laga yaabo gabadhii dhibkaas ku dhacay inay caawo daawanayso Gurmud Qaran, laakiin waxaan jeclaan lahay inay nala soo xiriirto. Gabadha dhibkaas ku dhacay waxaan ku qasbannahay 10 jeer inaan magteeda bixinno. Waa gabarh Soomaaliyeed waay. Ma garat? Ya gabadhaas gabar Soomaaliyeed waay. Wuxuu yidhi, abbaayo, ceebteeda astur, ninkan Tigreyga caawa kula seexdo. Kii Tigreyga ahaa wuxuu yidhi, gabdhahan Tigreyga meeshaan joogo askarta ah waa ka shakisanahay, cudurro inay qabaan baan u malaynayaa. Gabadhaan dumaashiday quruxda badan oo dhowrsan, bal niyow caawa lii hayaaye, hadduu Ilaahay ku roon yahay, bal caawa ii ogolow. Xaaskiisiibuu u yimid. Waa Xasan in adeerkiis labaad waay. Runtaan isu sheegaynaa waryaahe. Markaasuu u yimid xaaskii gabadhii sharafta badneed, wuxuu ku yidhi, abbaaye, ninkan saaxiibkiibaa caawa igu dhegane, bal ceebteeda astur, ha kula seexdo. Gabadhii dharbaaxshay ku dhufatay, ilmihii bay gacanta soo qabsatay, way soo tahriibtay, Nairobi bay timid. Halkaasay waxay kula kulantay Brofessor Ibi, ay ku aragtay iyadoo ooynayso. Ninka damiirtiis noocaas ah ayaa qoom intay aamineen ay u soo dhiibteen xukun noo yani muxuu ah kursigii ugu sarreeyay baarlamaan, xildhibaannimo noo fariisaa layidhi. War xildhibaan qiimuu leeyahay, xildhibaan sharaf buu leeyahay, xildhibaan karaamuu leeyahayoo wuxuu xambaarsan yahay sharaftii shacabkii buu xambaarsan yahay, hadduu Ilaahay fahamsiiyo. Ya waa Xasan Firimbi. Dadka noocaas oo kale ah way badan yihiin, waa 15 asaasiquubay, akhlaaqda ka luntay, cilmi diin iyo maadi midna aanan aqoonin ayaa caawayto gabalkooda dhacay. Waxaan rabaa inaan ku daro arrintaas ayada ah, arrintaas inaan ku daro oo aan ku ayido guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Mursal, oo raganimo aan ku ogaa. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan 7 daqiiqa ku soo afjaro arrimaha qaarkood, 7 minute. Guddoomiye baarlamaan 7 minute baa la yidhahdaa, waa 7 minute, 7 minutes.
Rabaa inaan u sheegon ku booriyo guddoomiye, waxaad ku dartaa mashaaraadkoodii in la joojiyo anshaxxumada daraaddeed. Muddo 3 bilood waa inaan la siin wax mashaar ah. Mashaarkoodii in la joojiyo 3 bilood, xaq uma laha in mashaar la siiyo. 3 bilood waa in laga joojiyaa mashaarka, oo aysan mashaar qaadanin, oo aan waxba lagu darsanin, oo aan waxba la weydiinin, oo ay noqdaan dadaan mashaarba loogu talagalin inay noqdaan baa loo baahan yahay. Waxaan rabaa raggaas mashaaraadkoodii in la joojiyo. Maasha Allah, mashaaraadkooda in la joojiyo. Khadiijo, aad baad u mahadsantahay walaashay qaaliga ah, khayr Allah ku siiyo. Carweelo aan soo qabto. Arrimaha noocan Carweelo ayadaa iskale. Carweelo aan soo qabto. Carweelo inaga qabo arrintan. Gabadhan Sacdii la yidhaahdo waxbaa usii dhiman, karbaashkeedii waxbaa ka dhimana. Carweelo, salaamu calaykum. Ka waran maantayto gabadha Sacdii la yidhaahdo baarlamaankan lagu soo daray, Faroola keenay, anshaxxumada iyo homelessnimada Maraykanka ugu nooleed, arrintaas ayadaa maxaad ku tilmaami lahayd qofka noocaas oo kaleo xildhibaan noqdo?
Horta bismillah, awalan waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan aragtidayda ka dhigto, Soomaalidu waxay ku maamaadaan ninkay geela kala quusatay ariga u dirataa.
Allahu akbar, ku soco.
Marka gabadha tani qoftee markiisii horeba caalamkii u tagay, waxba kasoo qabsan waayo, homeless ahaa, wax barakaa iyo wax khayraada iyo wax natiijaa toonna dee gelin maayo dalkiis, dalkuu kusoo noqday, laakiin mushaharkeeda iyo iligteeda unbay ilaashanaysaa. Edabdaradana waa u macallin. Marka waa bilaa akhlaaq, waa bilaa akhlaaq, waa bilaa anshax, waa bilaa xishood. Iyadoo weliba dumara oo gabadh ah oo cawro ah ayay 24-ka saaca haddana waxay faraha kula jirtaa waxaan Ilaahay banaynin oo ay weliba iskula wacan tahay oo ay iskula sidiqaysaay oo aanay dhowrsanayn. Oo marka anu waxaan leeyahay waxaa noocaasoo midhana iyada iyo nimankii maanta iswaalwaalaya faraha badnaa in dhammaantoodba meesha laga tirtiro oo laga saaro ayaan anigu soo jeedinaya. Mushaharna aan la siin, meeshan in la nadiifiyo oo la xaaqo oo la maydho weeye. Golaha shacabku iyo baarlamaanku waa baktiyey, waayo dee waxaan awr hallaabay loo weydiiyeen ama awr habeensaday la yaadan orodoo dabarka kasoo fura soo xiree ayaa meeshan ka buuxa. Walaa yaqrib walaa yaktuba, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, mana xishoonayaan. Xadiis baaha, haddii aanad xishoonaynin waxala waxaa doonta samee. Marka dada kani waa dad bilaa xishoon.
Idaa lam tastaxyi fasnaa maa shiita, ku soco.
Waka xadiiska waa soo dhigtay, haddana maanta waa aniga garan waayade. Waxaa markaa jirta dadka nooca kanan horta innageena waxu diranayna ayaa kasii liitaan anigu maanta qabaa, waayo waad aragtaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninkaad kaba ka tolanayso marka hore kabaa uu xidhan yahaa la fiiriyaa. Haddii uu kaba fiican xidhan yahay, allayaa kaba waad ka tolan kartaa, laakiin hadduusan kaba fiican xidhnayn, dee adigana waxba kuu tari maayo, kabana kuu tari maayo, dee banaankaa ka mar weeye ka cagacaddo cagacadaantaa dhaanta. Kuwa waxaa dhaama dadka nooca kana, waxaa dhaama xildhibaan la'aan baa dhaanta 100%. Laakiin anu waxaan leeyahay baarlamaanka sharafta leh, waxaan leeyahay Mursal, waxaan leeyahay 7 daqiiqaad u qabatay adigu. Anu waxaan leeyahay 7, waxaan leeyahay 5 daqiiqo u wada qabo oo meesha naga rifo, naga hagaaji. Dalkana baarlamaanka ka mas-uula. Waa inuu baarlamaanku waa inuu doorasho qof iyo coda uu dalkan gaarsiiyo. Waa in la soo saaro Xalimo Yaraydii iyo maxay ahaydtay Xalimo Yaray, waa inay guddidii Xalimo Yaray waa in boorka laga jafo. Waa in waa tiil waa la saxeexay, Farmaajo waa saxeexay, baarlamaanku waa saxeexeen, labada.
Cod ah. Waxaan qashinka ana waa in la wada hufo oo wada buriyo. Waxaa insha Allah imanaya dad nadiifa oo wanaagsan oo wax kala garanaya oo dowladnimo iyo dadnimo iyo dalnimo iyo diinnimo intaba jecel oo ay daacad abaa imanaya insha Allah biidmillah. Waxaan lugooye ahayn, waxaana maanta maqlaya dadkan lacag baa la soo siiyey. Dadkani waa dad kula jira, haddana kaa jira, waa dad kula midaba, kula luuqada, laakiin aan kula ahayn luuqad iyo midab midna, naxariisna ay kala dhaqaaqeen. Marka anu waxaan leeyahay dadka nooca kana ah waa in meeshan la nadiifiyo. Waa xera, waa waxay noqotay godbahal, godka abeesada iyo masaska iyo halaqyada iyo guryaha ay ku dhalaan weeyaan meesha tani. Marka waa xero bahal, xero bahalkana waa la nadiifiyaa. Meeshan waxaa cayayaan baa qabsaday, madax kuti baa isugu timi, bilaa xishooda, waa bilaa xurmo ah. Marka waa sharaftay naga dileen maanta. Way arkay caalamkao dhan bay ka dhacay sawiradoodii wixii ka baxaya dadka. Waxaad moodaysay dameere dhergay. Dadka noocaasa rag iyo dumar waa isku darsameen. Marka dadka noocaasa in meesha laga tirtiraan anigu soo jeedinaya.
Jazaak Allah, jazaak Allah, jazaak Allah, sax.
Waxaa leeyahay dalkan, waxaa leeyahay doorasho qof iyo coda, waayo doorasho dadban iyagaa keenay. Annaga markii horreysay doorashadii qof iyo cod waxaa nala ku laqsiiyey kiniin, kiniin qadhaan oo kii dacarta ah oo kii kaneecadaaba nala ku yiri biyo la'aan ku laqo, waa ku laqnay. Haddana waxaa 39 jeer baa lugta nala jiiday. Maalin kasta waa meeraysi, maalin kastaba waa baadnayus cusub. Annagu uma taaghayno, dalkuna kuma jiri karo, laba qofna uma afduubnaan karo, 14 qof oo tuuga ah oo dana shisheeye u shaqaynayo awrkiraala ah oo ummado kale ku guuraan uma afduubnaanayo dalka. Dadkana waxaan u qabaa inay waxaa u samaynayaan, waxaa la qabaa hanti baa la cunay, xoolo dadow baa la cunay, maal baa ku maqan, hantiyo guri oo dad leeyahaa la haystaa, xaaraan iyo biliiliqaa laga dhergay dadkani. Marka waxaa meesha lagu asturanaya ceebtooday ku asturanaya, sidana waa ula noqotay oo saasay ula ekoatay. Waxay ninan baday halkuu aada waa ula ekoonaatay, sidaa way ula ekoonaatay baan anigu u qabaa. Saqajaanimana waa u dheer tahay oo Soomaalidu waxay yidhahdaan qabsi tuuga bartay iyo qurudsina bartay baa la yidhi, midna labadaa midna ma daayo wuxuu bartay, waa waxay iska barteen. Marka dadka noocaasa in meesha laga tirtiro weeye. Dalkana doorasho qof iyo coda, gobolka la yidhahdo Bu'aalana waa in la xoreeyo dalka. Marka la xoreeyo, nimankana fuug meesha laga saaro biidnillaah. Nimankan la yidhaahdo Afrikaanka meesha jooga iyaga afduub meesha ku haya, waa in laga saaro nimankan Afrikaankana dalka laga saaro. Afduubi marka Afrikaan la waayo way dhammaanaysaa, wayna tegaysaa, meela ku gabatana ma haysato, wax u sameeya qarax u suubiyana heli mayso. Marka waa in dalka la nadiifiyo oo Bu'aale la qabto oo doorashada maxay ahaydtay meel kasta sanaaduuqdooda dadka loo geeyo, ay dadku xor noqdaan oo dadku dareemaan inay dad muwaadiniina yihiin, inay dal dad leeyihiin, inay dad maxay ahaydtay waxna gala waxna gudan yihiin, inay dad choice leeyihiin. Marka dadku waxay yeelanayaan, marka dadku ku dhac bay yeelanayaan, dadkana xil baa wada saarnaanaya. Dad dalkii way ka niyad jabeen, marka noloshii iyo rajadii Soomaaliyeed baa soo noqonaysa, dalkoodii bay ilaashanayaan badi iyo berri. Marka cadow sokeeye iyo cadow shisheeyena way iska jirayaan, maadaama qofka la yidhi xor baa tahay, waxaa dooran, waxna diid waxna yeel, adaa xora oo ikhtiyaarkiisa loo sii daayo. Marka muwaadiniinna bay markaa dadku noqonaya, waa inay dareemaan dadku inay muwaadiniin yihiin, inay dalkana leeyihiin. Tan kale waxaan leeyahay qaxootigan Dhadhaab iyo Kenya jooga ee loo hanjabayo dalkoodaa ka badan. Maanta waxa wax la yeeli lahaa haddaanay dal haysan oo dowlad haysan oo maxay ahaydtay ay marti ku ahaanayaan 30 sannadood, maxay ahaydtay kukuyo. Waxaan leeyahay dalkooda dadkan ha lagu soo celiyo, dowladda dibudejin ha u samayso. Maxay ahayd, Jubbaland baa ku filan, awalba Jubbaland bay ka qaxeen. Dadkan ha lagu soo celiyo guryahoodii. Dadkan kusoo guuray ee qabsadayna waa in laga saaro, iyaga ku noqda dhulkiini nabadda ahaa aad maxay ahaydtay danduugsiga uga timaadeen, iyagana lasoo dejiyo guryahoodii iyo degaanadoodii.
Oo kuwan kala duruqsiga, kuwan kililka ka yimid inay kililkooda ku laabtaan.
Inay ku laabtaan xaafad xaafad waxay ku tagtaa waa xasara. Dowladda iyo calan bay leeyihiin. Dadkani sabankay ka qaxeen, sabanka hadday ka qaxeenna guryahoodii way u baahan yihiin, hantidoodii weeye. Meel oo kale ay maanta waa arkaysa in loo hanjabayo, in laleeya waa la burinaya, waa la saaraya, meel kasta marti bay ku yihiin. Waxay Soomaalida waxaa ku macnaadaa meediya martiba waa la muquuniya, marka waa la muquuninaya. Marka dalkoodii waa in lagu soo celiyo, afduubna looga saaro dadka qaxootiga ahna. Dowladda waxaan ka codsanaya inay dibudejin u samayso dalkana inuu doorasho.
Jazaaka Allah khayra jazaa, Arweelo. Aad baad umahadsan tahay, Arweelo. Ilaahay khayr ah siiyo, ajar aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo Arweelo walaasheeni. Jazaaka Allah khayr aljazaa baan leenahay. James Swan waa inuu Soomaaliya ka baxaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Kan waa James Swan, waad aragtaan soo maha? Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, ayadoo baalkan oo software ah ayaa waxaan soo dhigi doonaa Gurmud Qaran, si aad ula degto oo aad usoo share garaysato oo aad u taagto meel walba aad ugu dhejiso, hadduu Ilaahay idmo, ood ugu mudaharaado. James Swan qoraal dheer baa meeshaan ku qoran. James Swan note, ogow, that international law states that each nation has a sovereignty over its territory and domestic affairs to the exclusion of all external powers. Marka qof walow ha u diyaar garoobo, dalkeeni waxaa burburinaya waa beesha caalamku waay. Ninkan calaamadan United Nation respectaan u hayna, waa calaamadan waa jecelnahay, laakiin calaamadan qofaa mudneen baa loo soo dhiibay, waana iska celinayna hadduu Ilaahay idmo. Inaad nagu garab istaagtaan hadduu Ilaahay ku roon yahay. Ilaa iyo Genevan tagaynaa Ilaahay idinkiis, anakoo dukumentigeena anakoo wadano. Waxaa loo baahan yahay waa qaraan qaran waaye, qarankaaga u hiili, ma garat? Aniga ha ii danaynin. Beri dhoweed dhib baa lacagta laydinkaga qaaday, in dad badan wanaag bay ku dhiibeen, kuwo badanna runtii waxaa waye hadal badan baa nagaga baxay. Waxaan idiin caddaynaynaa, war annaka waxaa idinka aadna siisaan Ilaahay waa naga, yani waa ka deegtoonnahay. Ilaahay baa nolol wanaagsan baan ku noolnahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoogu hayo, laakiin qaranka ama dalka aan isla badbaadino. Dalkan hal qof keligiis ma badbaadin karo, aniga keligay ma badbaadin karo. Aniga waan awoodaa, tigidkayga waa goosan karaa, laakiin inaan adiga un isqarash gareeyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay idinkana aad ii aamustaan, walaal yar, suuragal ma ahan. Ee arrintan waxaan codsanayaa James Swan in Soomaaliya laga saara, igala qeyb qaata. James Jermis Swan, Jermis baan u bixinay magacaasna qaata, waa Jermis, waa Jermis Swan, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, yar Soomaaliya iga soo wacay baa jiro oo wax badan igu soo celiyey. I don't know, nin xanaaqsan miya ama nin caadiba, ma garan karo. Yarkan dhalinyarada ah waxaad moodaa kuwii ciidamadeeni gorgorku eg yahay, inuu gorgor yahayna waa laga yaabaa. Share garee barnaamijku, adeer, waa qaban laadahay. Asalaamu calaykum.
Waalaykum salaam, Gurmud Qaran.
Mala soota barnaamijku? Xaggee iga soo wacday?
Baydhow, Baydhow Jinaay, walaalkay.
Baydhawyaha oo wacday?
Haa.
Ha ka dhawaawhe, ha ka dhawaaw. Dooga kiigaa ka hadal oo Ilaahay roob afka kiigaa wal fahme oo Ilaahay roob ha dhawaaw.
Aad iyo aad umahadsanta, walaalkay. Hata maadooka horta welimaylada ku hayte eedeedan ka mahadsanta kalena.
Maasha Allah, reer Baydhow koona halsho.
Xaaladii okay, jawiga okay, xaaladii reer Baydhow maasha Allah, jawisha okay. Tan kaleed maanaha sheekada hata wedi ku hadalaasi madian hatinanina hata waa kuwera maylana sheekada meelfayla kuwede Soomaalidana ani aad hakiideyto si wanaaglena markaa la jira wadanka una dowladnimo ku fudaana ma burburiska oo nahay geeka walaan oo aadagaatada suubiyaa amal markaa la jira suubiyaa ma ogoleynima.
Maasha Allah, maasha Allah. Shariif Sakiin ku waran buu muddaasiin dhibaateeyi oo dhibkunahna marsii ku waran Shariif Sakiin nagala korne.
Walaalkay gaali, walaalkay gaali ee tabiyeeda hata madeerna saan dhamaati maanaha may lare reed may raa lare.
Kasi kasi kasi.
Walay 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 ooni suubi maanaha walun hata sheeg korna meel, laakiin hata geeka maanaha boosay la roogna madii runta an kiin sheeg.
Xalay mayba aflagaadadaay lanko wasiir eh oo reer Puntland eh oo dhulshe gadadayo oo badiis gadadi, dekadiis gadadi, yaa maylaya Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed oo walba liinkahayna ama lanko ari lankaas maya rafadi.
Kulley saaxiibkay horta hayo anata madii anata kiiladala askari ahaa markii saaseetana madii anata hayo madii horta roogna istakin haan burburi burburi faday, laakiin hata horta roogna, laakiin dadko amaarad markii ale ku aada gaarta hayo.
Allah ya isaga iyada amaasanta walaalkay maan, jazaaka Allah. Wallahi billahi, wuxuu yidhi istikiin amal aan u jibin lahaa buri wasiir awalkaas oo kale hadduu caawa horteyda joogi lahaa. Ya ninkan ilaa iyo xalay buu isoo wacayay, qadkiisiina macnaa Faransu joogaa. Waa kaa, saasa ka daacad ah, saasa ka daacada. Sorry, qadkiisa xun, asagoo Faransiis joogo. I don't know, waa sar weyn buu ku dhex jiraa malaynaa, ma garan karo. Ugu dambeyntii bal aan soo qabto wakiilkeeni gaarka oo maalmahan aan weynay oo arrimaha Gurmud Qaran ee qaaradda America, hadduu jaanis leeyahay. Missed callkiisii baan u jeedaa. Cabdiraxmaan Warsame waa la taliyaha khaaska ah ee Gurmud Qaran, ee wakiilka gaarka ee Gurmud Qaran qaaradda America waaye. Waa mashquul. Okay, maybe inuu mashquul yahay. Ugu dambeyntii, Soomaaliyey, caawa aniga iga qoro, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed waa bam lagu tuuray buu ahaa nimankan qaswadayaasha ahaa sirtoodii inuu soo gudbiyo, inuu fashiliyo. Ujeedka ugu weynaa laga lahaa waa midkaas isaga. Haddaan la samayn lahayn oo asaga aan xilka laga qaadi lahayn, nimankan loo diri lahayn, ayagina isku kala daadin lahayn, sirtoodii aysan Xasan Cali Khayre u sheegi lahayn, yaa guulaha maanta laga gaaray lagama gaari lahayn. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed taako taako ayuu ma arkin oo warbixinta noo soo siinayey madaxda qaranku. Hallow, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Gurmad Qaran.
Hay, soo dhowow, live aan ku jirnaa, mala socotaa?
Waa la socdaa barnaamijka baarlamaanka maanta waxay sameeyeen, ma garat?
Si fiican, ku soo dhowow, gudagal.
Marka waxaa waaye siyaasadda Soomaaliya marba noocay noqonaysay. Marka nabad iyo nolol ama dadka taageersa ama dadka Soomaalinimada jecel wax yaraa dhiman, dabeesha intay sii qaadayso dadkan waa in lagu sii wadaa, ma garatay, Gurmad Qaran?
Aad iyo aad. May, hadda waaba la mamnuucay, baarlamaanta ma tegi karaan. Qodobka anshaxa loo cuskuday waa anshax xumo, dishibliin xumo ayay ku dhaceen. Waa kuwa yani muxuu ahaa akhlaaqdii baa ka luntay. Marka waa laga mamnuucay baarlamaan dambe inay tagaan. Guddoomiyaha baarlamaanka lagu siixiyey, ma garat?
Si fiican. Aniga daraad meeshii waa joogay, maxkamaddii horteedii.
Hay, maasha Allah, manala joogtay daraad?
Waa niila joogay maalintii.
Maasha Allah. Ninkan James Swan ka waran dhibka ummaddu ku hayo, inaan ku mudaharaadno mar kale, aan aadno Geneva, ka waran arrintaas?
Haddana Geneva shaqadayaan dib u bilaabo, laakiin fasax inaan soo qaataan isku dayaa, Genevana imaado.
Geneva waad imaanaysaa maadaama Faransa aad joogtid, waa isu dhownahay, waa isu dhowdihiina baan umalayn. Adinka Switzerland xuduud baad leedihiin, waad imaanaysaa, gadoomiye.
Jawaasiista labadaa nin oo Axmedow hadda xilkiisii iyo wixii meel uu ku hayo uusan garanayn, biikar iyo sokor iyo wax walba ku
Axmed erguu soo dirsay maanta barnaamijkeena, mala socotay? Erguu soo dirsiday. Hadda weli wadahadalkii baa socdo. Nabadii nolol ha i cafiso, waan iscasilayaa buu yidhi. Inuu iscasilo oo kuna dhawaaqo, isu dhiibo, amnigayga hala sugo, meel halii dejiyo, staff halii siiyo, saan halii yeelo, yaa lii maxkamadaynin, wax buu daldalayaa marka. Laakiin maxkamadda dib in loogu dhigaan codsanayna, Ilahay idinka iskaa Gurmud Qaran ahaan.
Insha Allahu tacaala, walaalkay.
Aad baad umahadsan tahay walaalkay, aad iyo aad buu umahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Runtii waa wiil Soomaaliyeed oo daraad waa dadkii Borow Xasan, maasha Allah, hambalyo, maasha Allah. Waa idin ciidanka sida gaarka u tababaran waayo oo nafti hura ah, ya nafti hure Borow Xasan, maasha Allah, maasha Allah. Waa sirkaalkii hadda Baydhabo ka soo hadlayay waaye. Waa ciidanka sida gaarka u tababaran waaye, maasha Allah. Guli goboni baan ku rajaynaa. Way ku arkaane kolba sawirkaaga ah waa loo jeeda, is ilaali. Nimankii yaryaraayo Al-Shabaab ahaan iska ilaali. Sawirkaaga waa la arkaa, adaa soo diray, shacabkana waan tusiyey, maasha Allah. Heybadda kaa muuqato iyo qarannimada kaa muuqato, ma arkino, maasha Allah, aad iyo aad baan u jeclahay, waa soo dhaweynayna. Okay, haddaba Soomaalay, waxaan idin leeyahay Xasan Cali Khayre mar horeba nabadii nolol buu ahaa, ra-iisul wasaarihii hore nabadii nolol buu ahaa. De meel ugu baxa maba lahaan, meeshuu ku indha furtay waa xisbigii ugu horeeyo meeshuu xil ka qabtay bay ahayd. Xil kale horey usoo qabtay Soomaaliya ma jirin. Siyaasaddii baa la baray, waa la soo dhoweeyey, ra-iisul wasaara laga dhigay, maasha Allah. Marwada koowaad dalka, Marwo Zaynab, recommendation cad bay ka bixisay.
Haddana waxa waaye waa nin loo diray bay ahaayeen, nimankan baa loo diray, shaqadii loo dirayna wuu soo qabtay, aad buuna u mahadsan yahay. Raggiina hadda wayba fashilmeen oo wixii hadda ka dambeeyo way isku dhammaatay. Dalku waa la kala badiyey. Yaa banooniga weligiisa lagu kala badin jiray, banoonigu oo dhexda yaalay arrimaha siyaasadda. Xisbigii Nabadii Nolol baa qaatay, wuxuuna u jeheeyey doorasho qof iyo cod buu u jeheeyey. Dhinac baa loo batay, meel baa la aaday. Hadda arrinta meel bay aaday, jahawareer iyo rafaad wixii lasoo maray laga baxyay. Lix imtixaan oo khatar ah ayuu soo maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Lix imtixaan buu soo maray. Imtixaanku ugu horreey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed soo maray ayaa wuxuu ahaa imtixaanku ugu horreeyo dhisidda ciidamo qaran buu ahaa. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Mala socota barnaamijka, mudane?
Walaal, ii waran, maxaa haysaa, Gurmad Qaran?
Ani ha i weydiinin, barnaamij mala socota hadda aan wadno?
Ina barnaamijka aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, barnaamijka waa la socdaa, Gurmad Qaran.
Puntland haddaad tihiin dadkan dhaqanka xun aad soo dirteen oo gabadhan Sacdiyi la yidhahdo oo kale aad baarlamaan aad ku soo dirteen, ma dad wanaagsan baad weydeen?
Waxaas, Gurmad Qaran, waxaas annaga nama matalaan. Shacabka Puntland waa taqaanaa inay yihiin dad jecel midnimada iyo waxa weeye wadajirka iyo inay Soomaaliya horumarto, waa og tahay. Gurmad Qaran, fadlan aan noo qabanina waan leeyahay.
Walaalkay qaaliga, intee tan intee idinkaga timid? De Puntland bay sheegataay.
Tan aniga waxa weeye, aniga ma aqaan, ma dhihi karo hadda xildhibaanad xataa inay tahay. Aniga shaki weyn baa igaga jira. Waxa weeye waa ogeyn Garowey sidaas oo kale noogu waashay, Puntland bay noogu waashay, halkaas dhaqankay halkan ku lahayd bay halkaas noola tagtay. Marka waxaan leenahay
Hadda magaaladee joogtaa? Maasha Allah, Amiiru Somaal sawirkiisa kugu saaran, intee ku nooshahayna?
War aniga dee Gurmad Qaran horena waa isku aqooneen labadayadu, waa ninkii Cadmaal Bulshaale ahaa oo jooga magaalada Boosaaso weeye.
Wow, maasha Allah, walaalkay qaaliga ah, maasha Allah, maasha Allah. Niyahow, madaxweynihiini wuu xiran yahay, xabsi buu ku jiraa, ma soo baxayo. Taas aaminkaa lagu qaba, ku bishaaraysta.
Hade Gurmad Qaran, aniga waa kuu sheegay, ninkaas waxa weeye madaxa isaga iyo Axmed Madoobebe inay yihiin dad waxa weeye dana shisheeye ka shaqeynaya, shisheeye kalkaala. Marka waxa weeye dee shacabka Puntlandna waa ujeedaayo, waxa weeye Farmaajo fii quluubina bay har iyo habeen leeyihiin, ee wax ka soo gaara keliyay rabaan. Ciidamada Gorgor iyo Harimcad oo la yiri Puntland bay imaanayaan, annaga ka shacab ahaan waa soo dhaweynaynaa, garoonkaan uga hortegaynaa. Waxa weeye dee soo dhaweyn diran baan u sameynaynaa.
Maasha Allah, ciidamada hadda idinku soo wajahan oo Gorgor iyo Xaramo Cad u soo socdo Boosaaso, yani shacabku way u diyaar garoobeen soo dhaweyntood, soo maa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye dee aniga Gurmad Qaran si gaar aan isku wareysanayna, kulamadu waa socdaan baan ku yidhi. Waxa waaye kama hordhacayno insha Allah, waana ognahay inay kusoo wajahan yihiin, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Baaqayga halkan aan ka dirayaa wuxuu yahay, Gurmad Qaran iga gaarsii shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waa ninkii Cadmaal Bulshaale ahaa Cartan. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, waa dad jecel midnimada iyo isku duubnida shacabka Soomaaliyeed. Mar walbana waxay u taagan yihiin inay soo celiyaan sharaftii iyo karaamadii. Ma naqaan kolley madaxda, waxa weeye Ilaahay wuxuu nooga dhigay waxa weeye dad waxa weeye aan rabin inay Soomaaliya hormarto. Waa og tahay, waxa weeye Kenya iyo shisheeye kalkaal iyo dabadhilif bay hoosta ku wataan. Marka waxaan leenahay hanoo qabanina, min fadlakum hanoo qabanina. Annaga ka shacab ahaan reer Puntland ahaan, waa og tahay dhalinyaradu waxa weeye intaas way sii qulqulayaan, caasimadii Soomaaliya kusii qulqulayaan. Laakiinse insha Allah mar waxaa jiri doonta ay Puntland ay noqoto amni, hadda way tahay amni, ay noqoto si xasiloon, waxa weeye dee ay ka shaqeeyaan horumarka Soomaaliya. Kuwa kan wax magaratada ay Aaranjaan iyo dhasha shayaadiinta laleeyahay, mar waxaa jiri doonta waddadii TPLFta ay mareen inay mari doonaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, gadoomiye, jazaaka Allah khayr jaza. Walaalkay, warqad baan akrinaya, warqaddii 15-kii liiskooda lii soo diray.
Ha, waa kuu soo diray kuwaasna, waa dabcan waa ila aragtay, way la tahay lifekiiba haddana ku jirtaa waan jeclahay.
Haye abow, haye, haye walaalkay, haye, haye, jazaaka Allah khayr jaza, khayr Allah siiyo walaalkeeni, khayr Allah siiyo. Maasha Allah, ileen warqadii baana loo soo diray 15-kii qaswadayeesha ahaa ee laga mamnuucay, xubnaha laga joojiyey fadhiga baarlamaanka. Warwar bishaarle, sheergarey, sheergarey, sheergarey. Warqadii baa soo dhacdee, waa Ilaahay mahadiisi. Walaalkeeni baa soo diray, Bulshaalaa soo diray. Sheergarey, sheergarey, aan idin akhriyi liiskan, iska dhex fiiri. Hadduu xildhibaan ku ahaa iska dhex fiiri insha Allah. Bedel kheer leh Ilaahay ha ku siiyo, bedel kheer leh Allah ku siiyo. Okay, ku xubnaha golaha shacabka ay khusayso, golaha shacabka Og madaxa habdhowrka Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Og xoghayaha guud ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Og taliyaha ciidanka amniga Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Ujeeddo: ka joojin ka qiibgal fadhi. Sheergareeya. Okay, annakoo tixraacayna warqadda sumadeedu tahay GGSH003/B-10/12/21 ee ku soo baxday xafiiska habdhowrka golaha ee ku taariikhaysan 27-ka bisha Maars 2021-da, si waafaqsan ahey warbixinta habdhowrka, xubnaha magacyadooda hoos ku xusan yahay ee horjoogsiga ku sameeyey fadhiga golaha 27-kii Maarso. Sheergareey Soomalaay. 27-kii Maars 2021-da laga joojiyey shan fadhi oo laga bilaabo, waa shan fadhi baa laga joojiyey oo hadda kadib ah. Shan fadhi oo hadda kadib ah waa laga joojiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Haramacad baa loo banay. Maxaa ka rabta Haramacad? Shaqadooda inay qabsadaan waay. Yaa salaam. Okay, shan fadhi oo laga bilaabo fadhiga ugu horreeyo ee hadda dhici doono taariikhda, iyaga oo ku xadgudbay qodobka, waxay ku xadgudbeen qodobka 16aad farqadiisii koowaad, qodobka labaad, qodobka 18aad, qodobka 18aad farqadda a ba, qodobka 19aad farqadiisii koowaad xarafka ba, sa, ba, ca, da, af Soomaali haddaan ku sheeg waaya, a, f, g iyo qodobka 28aad. Intaas waa anshaxumo. Farqadda shanaad iyo qodobka afaraad ee heerka guud xubnaha kale. Okay, ku soco. Ugu dambeyntii xubnaha laga joojiyey fadhiga: kow, Cilmi Maxamed Nuur. Qofkii xildhibaan oo asagaa yaqaano cidduu yahay, qabiilkiis yaa waay, war yuu u dhashay? Waa Cilmi Moxamed Nuur ninkii la yidhaahdo. Laga bilaabo maanta oo taariikhda ah 18-ka, maxay ahayd, 27-ka bisha Maars, shan kulan waa ka xaaraan inuu soo fadhiisto. Qabiilkiis inaad soo sheegtaan baa la rabaa. Soomaalaay, yaa xildhibaan waa ninkaas? Gobolkee buu ka soo jeedaa? Yaa yaqaano? Asigaa ugu horreeyo. Waxaa la yidhaahdaa Cilmi Maxamed Nuur. Xarfihiisa hobtiisa annagaa soo saari doono. Kombyuutarkaas, kombyuutarkanay ku jiraan, hobtooda halkaanay ka buuxdaa, annagaa keeni doono hadduu Ilaahay. Sheergaray. Labo, xildhibaan yaana dhihin, yaa Rasuulallah, astafurlah alcadiim, Ilaahu ii dambi dhaaf. Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow yuu xildhibaan u yahay? Ninkii hormaa Ogaadeen buu noqday. Cilmigii Cilmi Maxamed Nuur Ogaadeen buu noqday baa la yidhi. Waa jaajuus, waa jaajuus. Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow yuu yahay? Sheega qabiilkiis. Waa ceebaynaynaa, bannaankan soo dhigaynaa. Waxaa la rabaa, waa Samaroon baa la yidhi. Okay, Xuseen Qaasim Iidow ma Samaroon baa? Soo kala saara magacyadooda, soo qora, soo qora magacyadoodii. Ha ka xishoonin qabiilkiis waa la sheegi. Hadduu dabaro noqdo waa la, haddii dabaro meeshan laga helo waa la sheegi, waa la sheegi. Ilaahay baa loogu dhowaan. Liiskii baa socdo xildhibaanada anshaxxumada looga saaray, looga joojiyey fadhiga baarlamaanka Soomaaliyeed. Waa soo dhoweynaynaa shacabka, annakaa wakiilka ah, annakaa wakiilka ah, waa soo dhoweynaynaa. Ma garat? Ninka magaciisa soo qor, qabiilkiisana ku qor, ku hor qor macal qabiilkiisa soo qoro, soo qor qabiilkiisii. Xuseen Qaasim Iidow, Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow waa qaswade. Samaroon muu noqday? Aha. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow waa lasla yaqaanaa, beesha walaalaha Murusado waaye. Shir damba soo xaadir waa ugu dhammaatay. Waa qaswade, fidne qabe, cadow Soomaaliyeed ah, istutus badan ayuu ahaa. Beenaal uu ahaayo, ilmo yarba aqoomaan wax siinayaa iyo masheerkayga wax ka siinaya iyo waxaasoo dhan qabyaalad bay ka ahayd iyo qabiil bay ka ahayd, qabiil bay ka ahayd. Qub Moosa loo tuuray, dantii laga lahaana waa laga gaaray. Waxaan ugu bishaaraynayaa Xasan Cali Khayre waa nin rag ah oo waayo arag ah, oday Soomaaliyeed ah oo nabadii nolol ah waay. Weligiis nabadii nolol kama bixine, in idinka laydinku fashiliya loogu talagalay. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow waa ka mamnuuc baarlamaanka Soomaaliya dambe inuu soo fadhiisto. Afar kulan ma imaan karo. Ciidamada amar bay qabaan, Xaramacad iyo Gorgor amar baad u qabtaan. Hadday soo dhaqaaqaan, yaa inaad meel allaale meeshay joogaan aad ku aamusisaan, waad u fasaxantihiin. Cabdullaahi Maxamed Nuur yuu yahay? Soo sheega. Cabdullaahi number 4, Cabdullaahi Maxamed Nuur waa ka xaaran baarlamaan inuu soo fadhiisto. Mahad Maxamed Salaad waa taqaaniin, wuxuu u dhashay beesha walaalaha Cayr, waa ka xaaram shir inuu imaado. Cabdirisaaq Cumar Maxamed yaa yaqaano? Yuu yahay? Yuu yahay Cabdirisaaq Cumar Maxamed? Waa ka mamnuuc inuu dib dambe u soo fadhiisto golaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Masheeraadkana waa laga joojinaya hadduu Ilaahay idmo. Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene waa ka xaaram inuu soo fadhiisto shir dambe. Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene yuu yahay? Sheega qabiilkiis. Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene waa mamnuuc, bannaanka lagumaba arki karaba, maba soo istaagi kara bannaan. Beene Beene ninkan la yidhahdo hadalladiis waa igu bateen aniga. Beene Beene maba arki karnaba, maba la arki karo. Meel allaale meeshii aad ku aragtaan Haramacadey, meel kastoo aad ku aragtaan waad u fasaxantiin inaad jiidaan. Xisaanadda waa laga qaaday, xildhibaan ma ahan, idinku idinla mid yahay, waa argagixiso. Waa inaad jiidaan Beene Beene. Ninkan Beene Beene la yidhaahdo waa nin weyn waay, si la ii sheegay akhyaarnimadii buu ka baxay, yacni waa nin dulloobay waay, waa in la jiidaa ninkaas. Allahu mustacaan. Maxamed Cali Cumar yuu yahay? Aniga ma aqaan. Maxamed Cali Cumar waa ka mamnuuc shir dambe inuu soo xaadir. Hadday maxaan idin sheegay aniga? War maanta shirkan waxaa loola dan lahaa qashinsaar waay. Kan saliidda maankalaha iyo gufurka markii la shiido, dadka macsarada yaqaano way og yihiin. Maxamed Axmed oo kale wuu ogyahay macsarada qaabka loo shiido, wuu yaqaanaa, wuu og yahay. Markii la shiido waxaa ka baxay maankalaa la yidhahdo, waxaa ka baxo qashinkan waa laska saarayay, saliidda la reebaya, macnaa dhayga ah. Waxaa la kala ogaanayay jaajuuska iyo wadan ninka waddankiisa jecel, kala saar bay ahayd. Allah mustacaan. Maxamed Cali Cumar waa ka mamnuuc. Faysal Cabdulle Guuleed waa ka xaaraam shir dambe inuu soo fadhiisto. Yuu yahay? Idinkaa laydinka rabaa inaad soo sheegtaan qofku asaga xildhibaan u yahay. Ilaa hadda maanta aniga haddii Deeqo Xuseen Xasan la yidhaahdo, waa xildhibaanadeedii waay. Hob 099 waay, Hob 099 aniga waa naqaanaa, waa korsigaygii waay. Koraasta wuu iiga duwan yahay, waan ogahay, soo maa? Waa inaad ogaataa muwaadin, waa inaad ogaataa qof, yani inaad ogaatidaa loo baahay. Ku xisaabtan aaway xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliyeed oo aniga igula jiray? Aaway xildhibaanadaas? Sheekh qof walba. Maxamed Cali Cumar waa ka xaaraam. Qiil baad u heshay, qiil weyn baad heshay. Faysal Cabdulla Guuleed ninka la yidhahdo waa ka xaaraam shir dambe inuu soo fadhiisto. Yaa ciddii ku qorneed asagaa is yaqaan, adaa og. Soo sheeg qabiilkiis yaa waay, soo sheeg qabiilkiisii. Faysal Cabdulla Guuleed waa ka xaaraam inuu shir dambe soo fadhiisto, waa ka xaaraam. Cabdullaahi Yuusuf Xasan Alankey, Alankey waa cadow Soomaaliyeed waay. Meel allaale meeshaad ku aragtaan Haramacad iyo Gorgor waad ku fasaxantihiin, waa inaad buudka kula tumataan. Xildhibaan ma ahan, aduu kula mid yahay. Xasaanadda laga qaadi, khalaas, waa u dhammaatay. Waa tuugo, waa mucaarad, waa cadow Soomaaliyeed. Mucaarad yaan dhihi, mucaarad dad sharaf leh baa noqdeen. Waa cadow Soomaaliyeed, waa jaajuus, waa shay kalkaal, waa tuug. Yuu yahay qabiilkiisii ninkaan? Magaciisa iguma cusbo. Alankey Ninkan la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf Xasan Alankey hala soo ogaado. Allahu mustacaan. Alankey qofkii bedeli lahaa jaanis buu helay. 11, Cabdirashiid Maxamed Hedeg waa la yaqaanaa, jaajuuskii weynaa waay, waa taqaaniin. Inkastoo hadda ka hor safaaradda Soomaaliya aan isku aragnay, nin uqdudaysan buu ahaa, nin uqdudaysan. Uqdadiisana waxay ahayd, wuxuu aada ugu uqdudaysanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa ninka ugu adeegsan waayo. Alankey hadduu Mariixaan yahay iyo hadduu diini yahayba, waa in la jiidaa, waa in la jiidaa. Hadduu cidu doono ha noqdo, waa in dhulku lagu jiidaa, dhulku waa in lagu jiidaa. Waa cadow Soomaaliyeed waay. Ilaahu muu la dhasho, muu noqdo Xasan Cabdullaahi Farmaajo, muu noqdo, waa jiidaynaa. Hadday doonto idil ha noqoto, dhulkaa lagu jiidi. Waa cadow Soomaaliyeed waay, hala jiido. Cabdirashiid Maxamed Xedeg waa taqaaniin. Jibriil Cabdirashiid Xaaji yuu yahay? Aqoon uma lihi. Waa in la jiidaa, waa in la jiidaa. Ciduu yahay soo sheega, soo sheega. Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Namber 13, Maxamed Axmed Abtidoon yuu yahay? Yuu yahay? War Xidig waa la yaqaana, naga daaye jaajuuskaas, naga daaye. Soo sheega kuwan kale: Jibriil Cabdirashiid Xaaji, Maxamed Axmed Abtidoon. Abtidoon waa in la jiidaa, iguma cusub magaciis. Abtidoon waa inaad ula dhaqantaan si yani muxuu aha shaydaan masaajid galay oo kale. Haramo cad baan la hadlayaa. Shaydaan masaajidka galay see loola dhaqmaa? Waa inaad sidaas oo kale aad ula dhaqantaan. Ilaalada baarlamaanka Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Maxamed Abtidoon waa inaad jiidaan. Saadiq Xirsi Warfaa waa in la jiidaa. Saadiq Xirsi Warfaa ma kii wasiirka laga qaadayba talow oo leelkase? Soomaaliya iisoo kala caddeey, ceeb baa dhacday. Ma Saadiqii wasaaradda shaqadii shaqaalaha loo dhiibay oo laga qaaday, ma wasaaraddii buu xanaaqsan yahay? Iimaanka Allah kaa qaadde, iimaan laabe, iimaanka Allah kaa qaado. Allahu akbar. Dad sharaf leh buu sharaftooda ku ciyaaray. Waa in la jiidaa, waa inaad jiiddaan. Ya waad ku fasaxantiin. Abtidoon Ciise miya? 4.5-ki niminkii noo soo dhiibay waaye Ismaaciil Cumar Geele. Waa in la jiidaa. Xaq bu kuma laha Soomaaliya, meel uu ka degan yahay haba yaraatee ma jirto. Waa inuu Jabuuti aadaa, hala tarxiilo, ha aado meesha la Jabuuti ha aado. Cadow nala nool waay oo sirta ummadda Soomaaliyeed gudbiyo waay, maba maqli karaba. Waa inaad jiidaan. Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Nasrigii baa la gaaray. Saadiq Xirsi Warfaa walla bille waa dhibaata. Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, Xasan Firimbi waay, waa dayuuski waay, waa kaas isaga ahaa xaqiiqiyan. Maasha Allah, walaashiya soo gashay. Allahu akbar. Asalaamu calaykum, Sacdiyoy.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gurmad qaran, waa idin salaama.
Sacdiyoy, soo dhawow. Hadde magacaagii wuu ba'ay, mid Sacdiyi la yidhaahdo ayaa kugula jirto, ma garatay, baarlamaanka.
Ina adeerow, Allaha soo hanuunsho. Qofka maanta qabyaalad iyo foodo la taagan Soomaaliya waa qof aan aqligiisu shaqayn. Walaala, ilmihii Soomaaliyadoo dhan waxaa lagu haystaa Yurub iyo America. Dadkii oo bargaalaha baa la keenayaa. Dadku waxay ka fekeraan boqolaal sano soo socota maxaa waddanka lagu dhaqayaa. Dadkan muslimiinta oo diinta Islaamka ku dhashay oo ummatu Maxamed ah, ma waxay rabaan in barna gaala ay noqdaan, barna ay muslim, oo balaayo la isku dhex yaaciyo? Mase sida Botswana oo kale ay rabaan inay 2500 kansar iyo AIDS gaala ku tallaashay oo la kala gumaysto oo la kala googooyo? Waayo ay dhibka u wadaan oo ay Soomaaliya maantay samata bixin iyo madaxweyne Ilaahay noo soo diray baan haysanaaye. Masaacadan xilka qabyaalad laga hadla miya 30 sano kadib?
Naagahan gabadhan qaylinayso, firimbiga yeerinayso, maxaad dhihi leedo magacaaga le ayadana Sacdiyi la yidhaahdo?
Waxaan leeyahay gabadha Samiir, maxaan ku dhahay, Sacdiyo
Waxay ahayd Xaliimatu Sacdiya, Nebi Maxamed bay muujisay. Magac wanaagsan ayay waalidiintii noo bixiyeen. Magaca ha naga hadlayn walaalay, toobadkeen, soo noqo. Waddankaaga inaad dhistid maahan oo juhdi ku bixiso, waddankaaga ha burburin. Anigu maanta dhiiggaa igu kala gaaray, waayo waxa weye waxaan ogahay haddii maanta dowladda yar oo Allana siiyey oo barwaaqaysan oo barakaysan la dumiyo, inaan meel aan laga soo qaban karin ceelka ay ku dhacdo Soomaaliya kasoo noqon mayso boqolaal sano dambe. Dadkaasna kansar iyo AIDS baa lagu wada tallaalayaa, waa la gaalaysiinayaa. Ilmaha naga maqan waxay ku maqan yihiin in ayagoo gaalaa dibna lagu soo celiyo. Haddaan hadda maantay aanan nabad iyo nolol aanan la shaqayn karin, waa inaan afkayga iyo addinkayga ka nabadgeliyaa. Walaashay, toobadkeen baan dhihi lahaa. Madaxweyne Farmaajo annagoo dumara ayaa dooranay, carruurta iyo dumarka iyo dhulka iyo cirkaa laga doortay. Rabbi baa noo soo diray, Ilaahay baan ku shukrina noo soo diray, Ilaahay baan u baryaynaa saacad kasta. Waxaa qurbahan ku dhibaataysannahay awlaadayadaan rabnaa waddankayaga Islaamka inaan kusoo ceshano, inaan kusoo noqonaan rabnaa. Waad noo diidan tahay Sacdiyo, Ilaahay u toobadkeen oo soo noqo oo
Wallaahi madaxweyne baarlamaanka
Xilligii qabiilka waa dhammaatay. Mahad Salaad iyo in Cabdishakuur iyo Shariif waxaan dhihi lahaa, orda shaqo yeesha oo toobad keena oo naga daaya dhibaatada nagu wadin. Haddii kale Rabbilcaalamiin baan ku dacweynaynaa. Ilaahay baa inka awood badan, Rabbi ha naga kiin qabto, dhib baad nagu Naga cayrin.
Allah yacisak, Allah yacisak. Jazaak Allah Sacdiyo, Sacdiyo, jazaak Allah baaye, jazaak Allah Sacdiyo. Way yani khayr Allah siiyo, maasha Allah, aad bay umahadsantahay Sacdiyo. Waxaan rabaa bal ma qof la waayey oo runtii maalmahan oo dhan Heeg intaan joognay naga dhuumatay baan soo qabanaynaa, oo askariyad ah, oo waa askariyadda rabto inay Mahad Salaad iyo Xasan Firimbi ay jiido, oo commandos waaye. Faadumo Qaran baa la yidhaahdaa, waa commandos waaye. Ifai, soo dhowow Ifai. Maalmahan waa lagu waayey, Heeg baan aadnay, dagaal baan galnay, waad noo jeeday, waa ku weynay.
Soo ani kula socday.
Allah kuwaaye, kuwaaye, kuwaaye. Soo dhowow Ifai, soo dhowow. Maanta seed u aragtaa nimankii laga qaaday xildhibaannimadii, xisaanada laga qaaday, madax baarlamaanka ya gudoomiyaha baarlamaanka wuu saxiixay? Markaad ku kulantaan adoo askariyad ah iridda hore, ka waran, seed ula dhaqmi doontaa Mahad Salaad iyo ragga lamidka iyo Firimbi iyo? Soo dhawow.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beesha layga beeraay, beesha Gurmad Qaran waa salaamahaya. Dowlad guuraysaa tihiin, maasha Allah. Aad baan idin salaamahayaa, salaam qaali idin salaamayaa, salaam sharaf baa idin salaamahayaa, salaam qaran baa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa idin leeyahay. Horta waa kuu hambalyeynhayaa Gurmad Qaranow, adiga iyo Difaaca Qaran iyo dadkan u ololeeyo nabad iyo nolol. Maanta waa idin hambalyeynhayaa. 4 sano dagaalkii aad ku soo jirteen inaydna ku khasaarin ayaa maanta miiska idin saaran. Dacwadii aad wadeen ayaa miiska idin saaran. Tilmaamihii aad bixinayseen iyo digniinihii aad bixinayseen ayaa maanta miiska idin saaran. Wax badan oo tiro badan oo tiro badan oo tiro badan baa lee ka faa'iida. Dad badan baad daaweyseen, dad badan baad wax barteen, dad badan baad siyaasadii barteen, dad badan baa caalamka sida looga nool yahay barteen. Horta aad baan kugu mahadcelinaya. Kuwaan ogeyna oo moodahaya inay iska barteen, adeer midna baranine, Gurmad Qaran iyo meelo badan iyo Difaac Qaran iyo meelo badan oo la mid ah baad ka barateen. Oo ay sababtu tahay siyaasaddu waa qori isu dhiib, waa la iska bartaa. Kuwa hadda maarta Farmaajo la shaqaynhayo oo gobonnimada iyo sharafta, maxaan ku rahadaaye, dowladnimadii Soomaaliya meel walba, caalamka meel kaste, ama baarlamaan ha ahaado, ama maxaan ku rahaa golo wasiireed ha ahaado, ama xildhibaano ha ahaadeeno, ama ciidan ha ahaadeeno, ama maxaan ku rahaa saraakiil ha ahaadeene, meel walbay joogaan gobonnimada sharafta ay dowladda maanta ku wadaan, kuwa kale oo mucaaradka wax badan bay ka bartaan. Ayaamay aamusnaanoo maqnaadaanoo way research gareeyaanoo waxay u qaataan homework ahaan. Anaa hoos usoo degaan degahayo. Horta waa kuu hambalyeynayaa personally, adi ahaan baa kuu hambalyeynaya. Hambalyaan ku leeyahay, khayr badanna Allaha ku siiyo. Waxaan rabaa xildhibaanada
Kuwa maanta lagu baneeyay 30 jir ilaa 30 milyan, magaciisa daayay waa ku dhawaaqay. Warhaadha waa Cabdullaahi Maxamed Nuur, waa ilaa 30 jir 30 milyan haysto waaye. Waa inaad jiidaan ninkaas.
10 sano.
Ninkaas waa ninka mashaaraadkiina ciidanka. Waxaan leeyahay Haramacad oo Faadumo ku jirto, waa ninka mashaarka ciidanka cunay. Sartaad u jeedaan waa mashaaraadkiini waay. Waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dhisay, waa lacagta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lahaa waay. Waa in ninkaas isaga ahaa inaad jiidaan baa loo baahanya oo aad jiidaan. Ku soco.
Waa la Waa la doogiya, yaan la dacaroon. Waxay tiri Marwe Khadiijo, wasiirad Khadiijo, wasiiraddeena qaaliga ah, waxay tiri: "Intaad qalayseen annaguna waa qaybinayna."
Allahu akbar.
Intaad qalayseen annaguna waa qaybinayna. Ayagu intay gurahayeen oo 3 o'clock ee baabuurta futada bangiga loo gelin hayay, annaguna waa tirinaynaa, buug iyo qalinkay ku qornaayeen. Dowlad kaste
Ya salaam.
dowlad kasta oo caalamka maanta ka jirtana lacagihii ay Soomaaliya ku bixisay buug iyo qalin bay ku qoran yihiin. Waa la xisaabtamahayaa markay soo gufaacdo oo soo noqoshadan dambe nabad iyo nolol ay soo noqotana, nin badan maxkamadda waa looga yeerayaa. Tuuga bahalka leeya waa loo seeta dheereeyaa. Xukuumka iyo orodka iyo dilka iyo lagulama soo degdego. Waxaa weeye, fiiri hadda maaragta qurbaha markaan joogno, maanta waxaan qurbo joogaa marka la xisaabiyo. Anigu haddaan hadlo waa layla yaabaya, laakiin in igu filan waa jooga. Soomaaliya oo nabad ah baan qurbo imid. Soomaaliya oo nabad ah bay Soomaaliya dunta oo anigu qurbo ku noolahay. Marka anoo weliba fishin qurux badan ku qabo oo wallaahi markaan gurmad qaranow saa u soo istaagay American jideedkeeda arkay, wallahi waxaan ku idhi 2 sano gudahood Xamar way soo gaaraysaa. Heerkaasaan marayna. Maalinka 2018-ka aan noqdayna waxaan tegey meel xitaa yaanyuuraha ay gelayaan nimankaan. Marka xala cadaadhaye oo saaka cadaadhaye iyo gabdhihii meesha ku cadaadhayay labadaba, fariintaan u farhayaa waxay tahay: shilis baad tihiin, waad cayisheen, waad bararteen, waad kala faqaaqdeen. Mid walba guryuhu leeyahay adinkoo shaqayn. Day and night baan shaqaynaa, guryana maana dhisanin. Day and night baan shaqaynaa, adeer. Mushaarka nag baanu ku maqan. Mushaardaan nahay ciidanka qalabka sido, mushaarka nag baan ku maqan. Carruurta iyaga agoontaha cuntadoodii iyo xoolihii loogu talagalayna, maxaan ku rahay, xoolahood baan ku maqan. Hooyooyinka indhahana aad ka tillaabsanayseen xoolahood baan ku maqan. Nimankii xunka bafuungaha ahaa ee saan culusood guryaha soo gelisay oo dhulka waddankeena soo geliseen, xoolihii aad ku soo dhaweyseenna, dadkii aad ku disheena dhiiggiisi baan ku maqan. Kuwii qarxida aad ku fuliseenna, waxaa weeye waxaan kaloo ku hayaa, gurmad qarow, intaasoo markay adinku idinku maqan tahay, haddana sir culus baan ku hayaa. Waxaan ku hayaa adinku xildhibaanaad leedihiine, gurmad qarnow, mar kalena waan kuu warrami. Haddana waxaan qarxinhayaa xildhibaanada Al-Shabaab qaraxyada sida oo dilo oo bug iyo dhibta ku hayo saan culusta waddankanaga ku sugan iyo Jabuuti ay keeni jireen, xildhibaanada inay kala shaqayn jireen iyo wasiiro badan.
Hataa waxaa jirto niyay, waanba hilmaamay, kiis halis baa jiro oo naag baa jirto xildhibaanada ah oo beesha Bandhawow u dhalatay, aniga magaceedii ma aqaano, oo saaxiib la ah, habeen walba sirta dalka u gudbiso, baarlamaanka shirarkoodii ka gudbiso, habeen madow afka Sawaaxiliga ku hadasho. Bandhawow bay u dhalatay. William Ruto bay teleefonkiisii personal ahaan ay u wacdaa. Gabadhaas ayada waa in la qabtaa baarlamaanka, gabadhaas waa in laiska ilaaliya. Ku soco. Waa Bandhabow, ma aqaan aniga magaceedii.
Marka xildhibaano badan baa ku soo jira qadka. Waa la qaban doonaa insha Allah, laakiin waxa weeye waktiga lama sheegahayo, waktiga lama sheegahayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa dad badan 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 oon halkaan ahayn, oon kow ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, wallaahi inay on the road yihiin ayaan kuu sheegayaa. Tan kale, dadkaan hadda mucaaradka taageerahayo, adinkuna haddaad tihiin qurba joog, adeer, adinkana raad baa igu jira, raad baa idin soo galay nimanka maaragtay.
Maya, hadda waa laga guulaystay abaayo, waa laga guulaystay oo nimankii codsi bay keeneen. Daahir Geele iyo ninkii la yidhaha Cabdikariin Guuleed xilli waxay codsadeen safiiro, wayna soo laabteen, way toobad keeneen. Xasanna mar horeba nimankaana lagu dhex diray oo wixii sir ah waa la haya, anaa sir ku hayo. Soo gebagabey.
Waxaan kusoo gabagabaynaya, haddaan anagu ciidanka qalabka sida, shaqadanada waa naqaanaa, shaqadanada waa qabsanaynaa.
Qabsada, sax.
Xildhibaan badan xildhibaan badan oo shala asagoo afka taagahayay oo ballamo qaadahaya howlo badan oo isku soo dhiibayna, gurmad qaranow, anaa ku tusi doona.
Sax. Allah yacizak, Allah yacizak. Ilaahu khayr sii walaashayna Faadimo Qaran, maasha ayfay, khayr Allah siiyo. Waxaan rabaa Soomaaliyey, mar labaad baan idinku celinaya. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed, dad baa waxay u malaynayeen inuu ka baxay xisbiga Nabadii Nolol. Ninka asaga ah waa Nabadii Nolol. Haddaa waagii hore aad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aad yani muxuu ahaa madaxweynaha, madaxweynihiisana waa Farmaajo, murashaxiisana waa Farmaajo, adaa lagu waalaayay. Waxaan leeyahay saaxiibkay Daahir Socdaalow, insha Allahu tacaala aniga saaxiibkiyaa tahay. Waxaan ku dhihi lahaa adig iyo rag badan kaba yara dad baa yani muxuu ahaa daadka qaaday.
Iyo walaashay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, habeen 6 saac doonta iska tuurtay, Xanaan Xabiibti. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrintii waa isku dhammaatay, dantii laga lahaana waa laga gaaray. Last game, yacni waxyaabaha aan raadinaynay kameradan waay. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya habdhowrka baarlamaanka Soomaaliyeed. Wuxuu ka reebay Saadiyuu ka reebay. In laga reebana maysan ahayn, laakiin Soomaali waxay sharaf ku leedahay inta badan oo ay gob ku tahay gabdhaha respect gaar ahaaneed bay u haysaa. Walaashayna homeless ahayd oo dhibaato fara badan America ku soo martay, waxaan leeyahay digniin ha kugu filnaato. Haddii kale waxaad arki doontaa. Waxaan rabaa inaan ciidamada joogo sayidka ee madaxtooyada ilaaliyo iyo kuwa Elgaabti meel walbo liistig in loo qiibiyaa loo baahan yahay. Baarlamaan in lasoo gala iska dhaafe, kaararkooda ma shaqaynaya, waa expire caawayto. Caawo kaararkay wataan waa wada expire. Xildhibaan ma ahan caawayto, xildhibaan ma ahan. Waa ragga aan idin sheegay waay oo liiskoodii aan idin sheegay. Waa in loo qiibiya warqadahaas, kontarooladoo dhan waa in la geeyaa. Meel allaale meeshaad ku aragtaan inaad xirxirtaan ood jeebaysaan baad aa idiin bannaan, lug iyo gacan aad ka jibisaan waad u fasaxantihin, sababtoo ah waa shisheeye kalkaal, waa jawaasiis, waa kuwa qaraxyada mar walba dhaco mas-uulka ka ah waay. Waa ognahay, waa in loo qiibiyaa. Dadku weliba way kala dembi badan yihiine. Ninkaan 30 jirka 30-ka milyan haysto, ninkaas waa in la jiidaa. Waa inaad jiiddaan Cabdullaahi. Cabdullaahi waa inaad jiiddaan. Cabdullaahi Nuur waa inaad jiiddaan. Soomaaliyey, ninka Abtidoon la yidhaahdo iyo Alankey iyo Cabdullaahi Nuur iyo dadka noocaas oo kale ah inaad jiiddaan waayo. Xasan Firimbi iyo Mahad Salaad iyo Saadi Warfaa iyo waa inaad madaxiisa dhulkaad ku jiiddaan. Waad u fasaxantihiin caawayto. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaad u haysataan warqad dekreetood u haysataan inaad jiiddaan, waad jiidaysaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Saadiyoy, waa lagu digay wallaahi, homelessnimadaada ku laabanaysaa. Horeyn waaba kuu bedelnay kursigaaga, Liibaan baa ku qoran, Liibaan ayaa ku beddelaayo. Mahad Salaadow, kursigaagii Caliyare ayaa ku beddelaya hadduu Ilaahay idmo. Taas ku bishaarayso. Afar shir oo baarlamaan leeyahayna ma imaan kartid, waa mamnuuc. Ganaaxaasaa kugu dhacay, laakiin wuu nagu soo daahay. Intaanu qodob hadday yaaleen, Guddoomiye Mursalow, maxaad noo halaagaysay? Maxaa mar hore waxaan u keeni weyday? Ninkan habmaamu yani muxuu ahaa habmaamuska baarlamaanka, ninkan meesha u fadhiyo, war qodobadan maxaad ula soo daahday yaa Rasuulallahi? Mar hore maxaad u sheegi weyday? Dhibkan uguma dhici lahayn, rafaadkan lama mari lahayn. Waxaan akhlaaqda ka luntay yaa oo bini aadamka aanan ahayn, yacni qaarkood ka yimid, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meelo kale laga keenay, qaar laga yaabo inay cirbado ay duran yihiin oo ay waalan yihiin. Waxaan baana loo keenay oo baarlamaana looga dhigay. Waxaa la yidhi qurbijoog waay ku dara, qurbijoog waay ku rid, qurbijoog waay. War heedha, qurbijoog hala iska ilaaliya yaa Rasuulullahi. Caafimaadkiisa qofku waa in la baaraa. Aniga aan ugu horay waa in la ii baaraa. Waxaan diyaar u ahay ya in la ii baaro, maxaa yeelay dalkaygii dadkaygii inaan khiyaameeyo ma rabo. War dadku ha la baaro medical historygooda, ha la baaro medical history. Qof walbo asagoo xanuunsan oo asaga inuu isciijiyo laga ilaalinayo dalkan ka tagay, waddamadan ka cararay, halkaasuu tagay. Haye, kursi baa lagu fariisiyey, shacabkii baa yani xurmaddii iyo sharaftii shacabkiibaa dhabarka loo saaray. Waa dhibaato. Ugu dambeyntii, reer Puntland waxaan u xaqiijinayaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo walaalihiinii Haramacad iyo Gorgor soo dhoweeyey. Dalkiina gacantu ka baxay, deegaanadiina waa la boobay, waa la dhacay. Shacabka Soomaaliya reer Puntland u diyaar garooba. Shacabka Dhaxar iyo Baran iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay, ciidanku meesha ugu horeyso tegi doono waa Goldogob, waa Baran, waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa Dhaxar. Waxay tegi doonaan meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciidamada ugu horey, dafcadaha ugu horey meeshay tegi doonaan insha Allahu tacaala. Gorgor Ilaa iyagoo dhowr flight ah halkaas ayaa lagu dejin doonaa ilaah idinkiis. Shacabka Soomaalida u diyaar garooba soo dhoweynta ciidamadiini. Waad rafaadeen, waad baaba'deen. Ilaahay subxaanahu wa taala gadaalsamadii Nabi Yuusuf buu idin siiyey. Insha Allahu taala, rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiith, faadira asamaawaati waalardi, anta waliyi fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Insha Allah Boosaaso waa la keenayaa. Boosaaso ciidamo maraakibaa imaanaya insha Allah. Maraakib ayaa imaanayo, maraakib baa la sugayaa, ciidan baa la sugayaa oo Nasri Rabbaani la yidhaahdo. Ciidamada Nasri Rabbaani, ciidamada Nasriga Rabbaaniga way soo socdaan. Ma sheegayno, inaan sheegnana nalooma fasixin, laakiin kuweyni baan sheegaynaa. Gorgor iyo Haramacad iyo Waran iyo Duufaan ayaa la kala geen doonaa deegaanada hadda aniga aan carabka ku dhuftay. Gaalkacyna, yani muxuu ah, Galmudugna horeyba waa loo geeyey, way joogaan. Ya ku bishaaraysto, Galmudug waxaa joogo Gorgor baa joogo. Gaalkacyo way joogaan Gorgor. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxay ku degeen Galmudug bay ku degeen, way joogaan, si toosay u joogaan Gorgor. Ilaahay ha barakeeyo. Wakhtigii loo fasaxay aadi doonaan, waddada dheer ay qaadi doonaan, jidkan dheeroo Buuriiqab iyo Bacaadweyn iyo Hema iyo Burtinle iyo Kalabayr iyo ilaa iyo Garowe, Dangor iyo Sunujiif, Xaaji Kheer, Sheerbiya, ilaa iyo Yakayaka, Dalweyn, Xidho Waaciyo, halkaas hadduu Ilaahay kuray Karin, Boosaas, Laag, war waa la imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ciidamada mashaarlaanta ku baaba'een ee Puntland, ee dhibaataysan, ee gaajaysan, ee rafaadsan, ee la yidhi ordaha dagaalama, dacas gashta, waxaan leeyahay ciidanka dacaska wato, ciidamada dacaska wato, waxaan leeyahay waa laidiin qarameynaya, tababar ma haysataan. Waxaan idiin sheegayaa insha Allahu tacaala in ladiin qarameeyo ayaad u baahan tihiin insha Allahu tacaala. Soo dhaweey ciidamada hadduu Ilaahay ku roon yahay kusoo wajahan dalka. Maxaa yeelay dalka boob baa ka socdo, dhac baa ka socdo. Hal mar mercenarieski Imaaraadka iyo Gorgor in la istuso, ay is arkaan, inaad istustaan bes xaq laydinku leeyahay. Idinka lama dagaalami kartaan, qori si loo rido ma taqaanaan, waa dad xanuunsan oo baaba'san baa tihiin. $30 baa bilna waa ladiin siiyaa, bilna waa ladiin diidaa. Waad rafaadsan tihiin, waad baaba'san tihiin. Gorgor iyo waxaad istustaan mercenarieska Imaaraadka. Imaaraad waxaan leeyahay mercenarieskaagi meel u dayo, meel u raadi, ka saar dalka Soomaaliya, waa dantoodii. Haddii kale waxaa ku dhici doonto waxaan ayaga filaynin ayay la kulmi doonaan. Imaaraats baan la hadlayaa insha Allahu tacaala. Berberana ciidan baa ku wajahan, hadduu Ilaahay ku rooya aanan sheegaynin ciidankaas Berberen insha Allahu taala. Reer Berbere waxaan leenahay soo dhaweeye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cid walba u gargaarayso Soomaalinimada, ay u gargaarayso, u hiilinayso. Ilaahu may Ruush noqdaan, soo dhaweeye. Idinka xil idinkama saarnay, soo dhaweeye. Ilaahu muu Ruush soo dego, Ilaahu muu Ruush imaado, soo dhaweeye insha Allahu tacaala. Sababtoo ah dadka ugu halaag hadda halaag baaba idinku socdee, dad baaba'ayo qoomuluudkii kusoo ifbaxay baad noqoteen. Waad aragtaanoo gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa, yani muxuu ahaa, maanta guurla-aan baa ku dhacay, rag baa feel ku jiro, niman baa waxaad maqlayseen oo afar nin baa, yani nin baa wuxuu leeyahay afartaa nin anaa qabo, labadaa nin anaa qabo, labaan guursaday, laba nin baan guursaday, afar nin baan guursaday. 2016kii baan idinkala hadlay, waad ogtihiin baan umaleeya. 16kii ayaan idinkala hadlay oo idinkaga digay Andash Cober maalinkaad soo dhaweysanayseen oo madaxweyne Siilaanyo maalinkuu soo dhaweynaya baan idinkaga digay oo iskool abaarta laydin furay, waa laydinku dul furay, waad fiirsanayseen. Maanta maxaad maraysaan? In 13 nin oo la yaqaano oo hadduu Ilaahay kuu ronya hal beel ah dhammaantooda ay noqdaan niman la guursaday oo hadduu Ilaahay kuu ronya naagaa la sheegayay, naagihii liiskooda waa lagu maqan yahay insha Allahu tacaala. Rag baan u dirnay, beryaan soo gudbinayna. Marka waxaan idin leeyahay dadka qoomuluud maantayto meesha baaba'day waa meesha iyada ah, halaag baa idinku soo wajahan, waana arrin halis ah. Sidoo kale arrinta noocan oo kale Puntland way isqarinaysaa, way ku jirtaa, waan ognahay Puntland way ku jirtaa, laakiin liiskoodii waa keenayna hadduu Ilaahay ma garat, liiskoodii waa keenaynaa Ilahay idinkiis. Liiskoodii waa lagu maqan yahay, gaadiid qaran baa ku maqan, hiil qaran baa ku maqan. Hadduu Ilaahay ku roon luujaan u dirnay, waa lagu dhex jiraa camera. Dadkii ayaga ahaa waxay ku maqan yihiin inay bal qolo walba meel bay meel baan u jihaynay.
Qaar daba istaago Imaaraatis iyo kuwa dahabka iyo qoto oo maafiyada ah. Qaar hadduu Ilaahay kuu roon shacabkii reer Koonfur Galbeed oo la dhibaataynayo, biyaha loo diiday, xabsiga lagu guro, kuwa noo dabagalo. Kuwo hadduu Ilaahay kuu roon dadkan oo hadduu qowmuluudka noqday oo ku nool Boosaaso iyo Garoowe, xogtooda inoo soo aruuray, liiskooda inoo keeno. Dadku way kala qiibsan yihiin hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Qaar waxay noo qaabilsan yihiin gabdhaha under ageka la faraxumeeyo ee Puntland oo wax badan ay ka dhacday. Waad ogtihiin baan umalaynaya, gabdho yaryar oo under age ah, saadii yar yani ay ku jirtay baa lagu faraxumeeyey, lagu dhibaateeyey, nafteeda ay ku weyday. Waxaasoo dhan baa miiran baa meesha jooga. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii aan ku gefnay hanaga cafiyo, wixii aan asiibnayna de sanaad al hanaga siiyo. Uma malaynayo inaan qofna u gefnay, wixii jiraan sheegnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanay. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Gurmud Qaran wuxuu ku wajahan yahay Switzerland, Geneva, hadduu Ilaahay idmo. James Swan kiiskiisii gacan hana lagu siiyo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dardaar dambe uma baahnidiin. Ragga ilaalada madaxtooyada iyo hadduu Ilaahay kuroy kuwa checkpointiyada joogo, liisaskan beri subaxdii waa inaad qiibisaan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed nooc walba ha yeeshaan, waa in loo qiibiyaa liiska ka mamnuuc ah inay aagga madaxtooyada ay soo istaagaan. Kuwa hadda meesha lagu xusay hadday soo galaan, dan gaar ahaan hataa kuma yeelan karaan. Ayagoo baabuur wata ma mari karaan, ayagoo ma u soo dhowaan karaan, sababtoo ah laga yaabo inay suicide isku xidhaan oo isqarxiyaan. Waa naftahaligayaal waay, waa cadow Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed guuli gobonimo idin rajaynayaa. Xasan Cali Khayran aan la fogeyn, waa nin nabadii nolol ah. Daahir Maxamuud Guuleedna codsi buu la yimid oo waxaa laga dhigaya safiir baa laga dhigayaa. Waxaan maqlaya waddanka Philibiin miya, meel baan maqlaya, meel ay tahay maaqaan, dib baan ka ogaan doonaa. Nabadii nolol bay kusoo biireen. Ninka liya Cabdikariin Guuleed horey way ugu shakisanaayeen, asi nafsadiisa ahaantiis waa nabadii nolol, kama fogo, jagadoon buu iska ahaa, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan la yaabanahay ninka raadkiisa qoyin, Saadiq Warfaa la yidhaahdo, oo America lokaal ku yaalo furi jiray, meel yar oo dadku ay ku kulmaan ayuu furi jiray. La qiimeeyey, loo yeeray, madaxii soo xiirtay, ummaddii u yimid, ayaa maantayto inuu qarandumis lasoo safto waa nasiib daro. Sadiiq Warfaa waxaan amrayaa ciidamada sida gaarkaa u tababaran waa inaad na tustaan badaartiis, insha Allahu tacala, idinkoo jiidaayo waa inaan agnaa 30 jirkan 30-ka malyiin haysto. Xaqiiqiyan waxaan soo jeedin lahaa inaad dharka ka dhigtaan, hataa inaad dharka ka dhigtaan oo aad xirxirtaan, lug iyo gacan aad jibisaan oo la baaniyo in muddo isbitaalka la geeyo, Yardameeri meesha la yidhaahdo in la geeyo ayaa muhiim ah, insha Allahu tacaala. Baarlamaankana wuu furmi doonaa de muddadana 5 san haddii doonto ha nagu noqoto. Waxaan u jihaysanay doorasho qof iyo cod. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, doorasho qof iyo cod. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.